Waa kasi kartaa qof la yiri waa lagu tooganahaa wiilkiisii ama gabadhiisii ama xaaskiisii, waa sidoo noqon karo.
Eheladooda fadhiya meesha.
Meesha publicayda meel xiran maahayn.
Waa la togtay, saasuu kiiskaas ku dhammaaday markaa.
Ha.
Mar haddii toogasho dhacdo oo qofkii la toogtana, maadaama maxkamaddu marka horeba iyagoo nool abiil loo diiday, dib dambana kiiskaa looma furayo, waa xirmay. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Haddii garsoor caadila jiro, waxaa la rumaysan yahay oo bini aadamku isku raacay in nidaamkaasi ciddii doontaha xukuntee uu noqonayo nidaam dadka oo dhan ay ku kalsoonaadaan, islamarkaana waara oo cimrigiisu dheeraado. Sidaa darteed ayaan dib u eegis waxaan ku samaynaynaa, hadduu Allah awoodile ogolaado, nidaamkii garsoorka Soomaaliya. Arrintaasi ayaan rabnaa inaan ka faalloonno, hadduu Allah awoodile ogolaado, marka laga hadlo nidaamka garsoorka dalka iyo dadka Soomaalidu sida ay nidaamkaasi ugu kalsoonaayeen, waxyaabaha keenay in lagu kalsoonaan waayo iyo dhibaatooyinkii dhacay. Abukaate Maxamed Ciise Turunji ayaa barnaamijka marti ugu ah oo aan ka codsaday inuu barnaamijkan qayb ka noqdo, islamarkaana uu nagu caawiyo wixii uu soo joogay iyo taariikhdii uu xogaalku ahaa markay timaado garsoorka dalka. Abukaate Maxamed Ciise Turunji, aadaan ugu faraxsanay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclahay bal inaan eegno waxyaabihii dhacay marka laga hadlo xagga garsoorka iyo faldambiyeedyadii waddanka ka dhacay, sida loo xaliyey. Intaan u gelin markii aan la wareegnay talada, aan dib ugu noqono 1950-meeyadii. Inkastoo ka horna ay dembiye waaweyn dhaceen afartameeyadii oo dad la laayay iyo dad la dilay iyo mudaharaadyo dad ku laaday ay jireen, haddana aan xusno 50-kii markii lasoo gaaray 1953-dii bishii May, nin xildhibaan ah oo reer Afgooye ah oo la yidhahdo Ustaad Cusmaan Xuseen ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Kiiskiisa maxaan ka ognahay?
Ninkaas waa jiraa, wuxuu ku jiray xubin ka ahaa baarlamaankii loo yaqaanay Territorial Council ama Consiglio Territoriale, intaan doorashooyinka Soomaaliya laga sameyn oo dadku wax dooranayeen nin ku jiro ahaa. Ninkaasu taariikhdiisu waxaa la sheegaa inuu ku dhashay Cadan, waa nin Afgooya, Cadan ku dhashay, wax soo bartay. Waxaa la ii sheegay inuu macallinka ahaa iskoolaadkii privateka ahaa oo xisbigan Leegadu lahaa jiray. Laba magaalo kolleyba waa la ii sheegay, Gaalkacyo iyo Baraaw. Wax dhacay maogin, ninkii Leegadu waa ka tegay. Markii dambe wuxuu galay xisbigan la yidhaahdo Xisbiyo Digil and Mirifle la dhihi jiray waagii hore, laakiin mar dambaa loo bixiyey Xisbiyo Dastuur Mustaqil Soomaali. Ninkaas waxaa la dilay isagoo berri oo kale ah inuu baxa oo UN ka aado. Goor habeennimo ah bishii Maajo 1953-dii yaa 20 toorey lagu dhuftay gurigiisa hortiisa oo ku yaala Xamarweyne, boostadii hore gadaasheeda. Waxaa lagu dadkii dilay saddex nina loo qabtay. Saddexda nin oo la yaqaano, Xamar laga yaqaanay, waa lasoo xiray. Karbiyeeriga Talyaanigu haddiiba waa soo qabteen, maxkamadaa la keenay, waana la xakumay. Kulligood waxay ahaayeen dad lagu yaqaano inay xisbiga Leegada ka tirsan yihiin. Waxaa maqlay saddexdaas nina ilaa hadda ka nool oo Olanda jooga.
Kiiskii dadkii ku jiray waa nool yihiin weli?
Mid ka mid ah yaa maqlay.
Waaya. Maxaa loogu qabtay markaa dadka? Maxaa keenay in la qabto?
Waxaa lalahaa, la yidhi xisbiga Leegadu waxay tuhmaysay ninkanu inuu UN-ka u socdo si uu waqtiga u dheereeyo trusteeshipka Talyaanigu sii joogayo oo xukun gaarsiinta ah, in 10-ka sano laga badiyo oo la dheereeyo yaa lagu tuhmay.
Waana casunnaayo, waa socday.
Waa socday, haa.
Maya, inta asaga waxyaabaha tuhunka ah ee laga yaaba in loo dilay intaanan u gelin, waxaan rabaa dadka eedeysanayaasha ah ee prime suspectiga iyo dadka kow la tuhmay, tuhunka koobaad ah, maxaa lagu tuhmay?
Ma aqaan si lagu tuhmay, laakiin boolisku karbiyeriga Talyaanigu waxay sameeyeen.
Bay raadiyeen dambi raadin. Marka saddex ayaa lasoo qabtay. Siday ku raadiyeen maaqan, boolisku ayagaa yaqaan say wax u raadsadaan. Saddexdiina waxay noqdeen saddex nin oo lagu yaqaano inay xisbigan Leegada la dhihi jiray ay ka tirsanaayeen. Suuqana waxaa ku jirtay in loo diray si ninkaas looga hor istaago. Waxaa lagu tuhumay oon la hubin inuu qaban doono, oo ah in la dheereeyo waqtiga trusteeshipka, 10-ka sano laga dheereeyo. Aniga hadday aan wax baaray, taasu ma dhici karin ay kuleeyihiin dokumentiyaalka ay helay in wax la dheereeyo. Kow, Talyaanigu kuma qabin faa'iido in loo dheereeyo, khasaaraba ugu jirtaba, asagaaba kharashka bixinayay. Labo, dokumentiyaalkan arkay waxay kuleeyihiin si wax loo bedelo waxay qaadan lahayd sanooyin kale oo intii lasoo maray laga soo maray in 10-kan sano iyo heshiiskii iyo wixii la gaaray oo kale in la maro waqti dheeray qaadan lahayd. Sabab loo zaa'ideyna ma jirin, sahal ma ahayn.
Go-aan Talyaanina meesha kuma imaanay.
UN-ka.
UN-ka lagu yimid.
UN-ka ahda in la mobilitaariyo oo wixii bedelkiisii waxaa baxay nin kale oo xisbiyada ka mid ahaa. Waa midii kaloo ii caddaysay in meesha wax saa'idis aysan ku jirin. Ninkii ma geynin Fikradda la sheegayo ah.
fikradda la sheegayo.
Marka taasaa Ah, sheeka Soomaaliya la yidhaahaa.
Marka sheeke la sameeyey u badan. Waay, ninkan marka la dilay inuu Leega ka baxay way caddahay oo uu galay xisbiya.
Ah, xisbiya galay.
Sababta uga baxay ma la sheegay?
Sababta uga baxay waa heli weyne, waa heli weyne. Waxa kuu sheegay kolleyba sababaa jirta. Ninkaanu macallin ahaa jiray, leegada u shaqayn jiray Gaalkacyo, Baraaba, kulli iyo Xamar, afaf badan yaqaanay uu ku jiro sida la sheego Faransiisku. Nin dhisan oo ahay xagga aqoonta.
Waaye, marka dilkiisii saddex dhinac loo xiray, saddexda nin xaggee ku dambeeyeen? Maxaa cadaaladoo la mariyey?
Saddexdii nin maxkamadaa la saaray, maxkamadii xukuntay. Haddiiba waagii Talyaanigu joogay xukunka dilka ma jirin. Dhaqan ahaan dadka Talyaaniga waxay u leeyihiin inaan qof la dilin xataa hadduu dil galo. Marka iyagii dil lama dil laguma xukumin ee xabsi dheera lagu xukumay. Waxaan filaa, mahuba ma arag, inay 60-kii dowladnimada kusoo baxeen, saasaan filaa.
Oo xabsiga laga sii daayay.
Xabsiga laga sii daayaa, laakiin kolleyba dil laguma xukumin. Marka nidaamka waagaas jiray oo dalka Talyaanigana ka jiray, Xamar Soomaaliyana ay keeneen, ma jirin dil.
Marka dilkiisa marka la eego Ustaad Cusmaan Xuseen, ma wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay oo siyaasad loo dilo?
Qofkii ugu horreeyay oo siyaasad loo dilo oo noqon karaa ninkaas. Waa laga hadlay, waa magaciisa waa loo bixiyey jid ku yaala xafiis gurigiisa hortiisa, xaafadan Xamar Weyne, boosadii hore gadaasheeda, oo loo bixiyey Via Ustaad Ismaan Xuseen. Ilaa hadda waa ku yaalay markaan soo bixinay.
Waay, waxaa kaloo isweydiin mudan marka haddiiba la dilay xildhibaankii, kolleyba raggii la waraystay ee cadaaladda la horgeeyay maxkamadda wax ay bixiyeen oo haba yaraatee macluumaad ah oo dheeri ma jireen?
Ha, ma ana arag, ma ana helin gal dacwadeedkii ma ana helin. Naturalmente Xamar waa yaalay iyo maxkamadaha meelahoodii, laakiin ma umalaynayo beriga in la heli karo, laakiin waa la raadin karay ama waa la raadin karay waagaas ama haddaba waa la raadin karaa, laakiin waa aada u adag tahay in la helo.
Waay, 16-kii Abriil 1957-dii haddaan u nimaado, waxaa la dilay Maxamed Kamaal Kamaaludiin Saalex oo markaas da'diisu ahayd 46 sano, diblomaasi sharci yaqaan uu ahaa oo Masaari ah. Dilkiisa maxaa isna laga ogyahay?
Ha, dilkiisana asna waa dhacay. Taariikhdaas aa sheegaysa u dhacay. Dalkiisa wakiil uga ahaa Soomaaliya. Dilkiisa nina loo qabtay asna oo aan baxsanba oo meeshii joogay, haddiiba la qabtay.
Ninkii maxkamadda la keenay, dacwadiisu cabbaaray socotay oo joornaalaadka waagaa soo bixi jiray 57-dii, maalin la arko wixii lagu hadlo iyo wixii la yiri iyo kulli sheegayay. Dad badan oo salfadaa jira, badan yaanan dhihin, laakiin laba nin oo deputati oo reer Alta Juba ah oo Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zoba ku jiro iyo Xaaji Mursal nin la dhihi jiro asna deputata yaa wuxuu yiri waa igula jireen, laakiin wax caddaynahaa lagu waayey. Labadaas nin waa la sii daayey, baarlamaankay ku jireen, waxaa laga qaaday immunitygii aa laga qaaday, wixii daboolayay oo Ha, Soomaalida xasaanay dhahaan, laakiin waxay ka wadaan makasin xasaanada, laakiin kulley baa aniga immunity aan kasaa, immunity ay qabeen.
Xasaanadii.
Maxkamadaa la keenay, maxkamaddaa la keenay, waa la sii daayey. Dembiga wuxuu ku haray ninkan gacan ku dhiiglaha keliya, nin reebadhibada oo ayaa la yiri, Masar wax kusoo bartay waqti ka mid ah, kadib la soo celiyey. Waxaa la yidhaahdaa waxbarashadii iyo qafalxumo kale iyo adigu ma aqaan waxbaa lagu soo celiyey. Nin wuxuu u ekaay aarsanaya
oo Masaarida cadaawad u qabay.
Ha, marka naturalmente sheekada magaalada socotay waxaayeen in qolyihii Talyaaniga ay ka dambeeyeen, laakiin taas raad uma hayno iyo sababta ay uga dambeyn karaan mar haddii dowlad Soomaaliyeed ay jirto. 57-dii ja waxaa jiray dowlad Soomaaliyeed oo gudaha ah. Waxaa la sheegaa inuu ahay nin firfircoon oo Soomaalida jecel oo u dadaala, si kastoo siyaasadda dowladdiisa uu u fulinayay oo meesha dan uu ka lahaa, haddana nin ay Soomaalidu ka didsanaayeen ma ahayn ahaa.
Mahay. Maxaa loo dili karay markaa Kamaal Maxamed Kamaaludiin?
Taasaan yaabana wax kuu sheegi karaa. Wararku waa badan yihiin, kolleyba meesha kama maqnayn sida la tuhmayo dowladdii meesha xakuntay, laakiin qofna kuuma sheegi karo isaga iyo dowladda Talyaanigu taasay isku khilaafeen ama tanay isku diideen ama waxaasoo hor istaagnaa. Madax banaanadii Soomaalida horey u socotay, waa la socday. Wax dhibaataa ma jirin oo isaga uu ka qaban karay ama uu ka hor istaagnaa maaragtay in la qabto. Lama garan karo, laakiin dadka waa iska taqaanaa uun la tuhmaya.
Marka wax loo dili karay oo cadaawad cid u gaar ah oo cadaawad kala dhexayn kartay.
U malaymayo marba haddii 57-dii la gaaray, waxa la arkaa ay ku socdeen sidii la rabay oo maamulkii gobollada, magaalada Xamar, booliska, kulli Soomaaliya loo dhiibay ama waxaa la bilaabay in Soomaaliya loo dhiibo, xukuumad waa la dhisay.
Ha.
Marka sidaa lagu socday, marka ma garan karo qofkii sheegayna ha sheego wax asaga iyo dowladda Talyaanigu ay isku galeen ama lagu dilo ama wiilkan loo soo diro. Waa igu adagta aniga.
Aad iyo aad. Nin wuxuu ahaa diblomaad ah, wadamo badan ka soo shaqeeyey oo Sweden aan arkayay, Africa wadamo badan oo Afrikaan aan arkayay ka soo shaqeeyey. Nin dhul badan soo mar uu ahaa, Suuriya xataa ka soo shaqeeyey, Carabta wadamo ka mid oo ka soo shaqeeyey. Marka dilkiisa kolleyba dil siyaasad uu ahaa, arrimo siyaasadaa jiri kara oo ninkan loo dilay, wax kaloo hadda muuqda ma jiraan, ama si qof shil gaara shil kuma dhiman ninkii oo dad kala dhexeeyay. Laakiin xil wuxuu saarnaa maxkamaddii iyo cadaaladdii in la ogaado sababta ninkan u dhintay iyo cidda ka dambaysa sooma. Maxaa macluumaad oo la helay?
Waxa macluumaadahoo la helay ma arko, nasiib darro ma arkin, galdacwadeedkii ma arkin. Laakiin intaan ka xasuusto joornaalka aan ka akrinayay, waxa la arkay waxay ku soo wareegsameen wiilkan wax dilay. Marba meel lacagaa laysiiyey, Cabdiqaadir Zoba waxay siiyey, maalin intaasaa laysiiyey. Xataa sabab Cabdiqaadir Zobo iyo ninka kale oo dibutaatiga reer Alta Jubbada ay ninkan diblomaadka Masar ay u dilaan xataa ma jirin.
U siiyaan.
Cabdulqaadir Zobaha naftiisa Masar wax ku soo bartay oo wiilkan ay isagu waa wada joogeen.
Waxa ugu maqaala xaaska ninka Masartaahu la dilay inay tiri: "Ma qabo aniga in Cabdiqaadir Soobe inuu dilkaas ku jiray, barke waa u imaan jire odagaygu saaxiib la ahaa," inay tiri yaa maqle xataa, oo iyadu waa baciidsatay taas. Midhaa tuunka weyn waxay saaraysay, aan u malaynaa Talyaaniga si kastiisa afka ugu ballaarin, laakiin kulleyba Cabdulqaadir Soobe way ka saaraysay, waxay lahayd waa nin noo imaan jiro saaxiibka inuu ahaa.
Waayahay, kiiskaas intaas haddaan uga tagno, waxaan galaynaa markii aan xorriyadda helnay 1960-kii aa la joogaa. Hanaanka garsoorka dalka iyo shuruucda dalku ku socday maxaad iga sheegi kartaa?
Ha, hanaan sharci ayaa loo sameeyey garsoorka, oo garsoorka wuxuu kala lahay heerar kala duwan: degmada, gobolka, rafcaanka, ilaa maxkamadda sare loo qoondeeyey, loo dhisay structurekiisa saas oo ahaa. Dacwooyinka yaryarka degmadaa galaysa, kuwa waaweyn gobolka. Labadaas rafcaan haddaa ka qabto, rafcaankaad keensanaysa. Rafcaankaas hadduu ku anfici waayo ood ku raalli ku noqon weyso, maxkamadda sare.
Maxkamadda racfaanka marka xaggee ku taalle?
Gobol kastay ku taallay. Beledweyne waa ku taallay, Gaalkacyo waa ku taallay, Baydhabo waa ku taallay, kan degmadu waa ku yaalay, laakiin maxkamadda sare Xamar ku taallay, oo meeshaasaa lagu kala bixi jiray.
Maxkamadda sare Xamar ku Dadka Xamar deganna maxkamadda degmada iyo gobolka waa lahaayeen.
Ayaguna waa lahaayeen saas, iyo rafcaankana waa lahaayeen, ha. Waxaa saa'id ku ahay keliya Maxkamadda sare, ha.
maxkamadda sare. Oo dalka wada dhexaysa.
Ha, Corte Supreme ay dhihi jireen, ha.
Waay.
Kaas ah.
Xirfadda markii aqoonta shaqaalihii garsoorkii ugu horreeyay waddanka.
Waagii hore waxaan ka hadlaa koonfurta, waxaa bilaabay dad Talyaaniga oo qaaliyaal ah. Soomaalida waa dambay yimaadeen. Ilaa 67-dii weli maxkamadda sare waxaa joogay niman Talyaaniga isku bedelay oo guddoomiyaha maxkamadda sare weli waxay ahaayeen. Soomaalida tartiib tartiib iyay usoo qaadanayeen shahaadooyinkii, markay yimaadaanba waxay la wareegayeen xilalka ilaa maxkamadda gobolka, tan rafcaanka, ilaa maxkamadda sare. 67-dii ayaa markii ugu horreysay nin Soomaaliya uu noqday madaxweynaha, maxaa la yidhaha, guddoomiyaha maxkamadda sare.
Markaas madaxweyne loogu dhawaaqi jiray madaxweynaha Maxkamadda miya?
Maya. Maya, guddoomiyaha.
Ha, waaya.
Guddoomiyaha maxkamadda sare 67-dii ayaa la magacaabay, nin dhalinyaro ah oo reer Noord ah oo sheekadiisu ay badan tahay oo aan lagu mahdin oo sheekooyin badan laga saaray.
Ha, muxuu magaciisa?
Cabdiraxmaan Sheekh aan ka xasuustaa.
Maxaa loo mahdin?
Waxaan loo mahdin dacwooyin badan yaa waxaa la geeyey 69-kii doorashadii.
Waaya.
Doorashadii meel la arkaa laga qayliyey, waxaa la yiri war waa lagu shubtay, oo war halkaana lagu dhacday, oo war halkaana laga sameeyo, war waxaana ka qaban waayey applicationkii, iyo war wuu diiday.
Inuu xaliyo.
Inuu xaliyo wuu diiday. Wuxuu yidhi shaqo administrative ma aha, waa wax siyaasi ah, farahu ka qaaday. Ninkaas waxaa lagu eedeynayay iyadoo wax badan laga qora arkay buug uu qoray Jaamac Cabdullahi Qaalibkii generaalka maalintu dhiganayay.
Jaamac Maxamed Qaalib.
Jaamac Maxamed Qaalib wuxuu ku sheegayay nin aan aada ugu fiicnayn xagga cadaaladda, laakiin xagga siyaasadda.
Siyaasi u ahaa.
Siyaasi u ahaa.
Cadaaladana waa joogay.
Cadaaladana waa joogay. Marka lama jecleen, waxaa lagu xaman jiray Cigaalaa keensaday
garsoorka.
Garsoorka madax uga dhigay. Oo Cigaal muxuu diidayay? In waxyaalahan Cigaal iyo dowladdiisu ay qasayaan oo ku shubashada ama ku xadgudubka doorashada, weliba haddii guddoomiye shisheeyaha uu joogo wuu arkaa, marka wuu kugu jabinaa. Siday u dhacday, ninkii Talyaaniga ahay uu bedelay Cabdiraxmaan Kaanu 64-tii kiisas badan oo dowladdu leedahay oo go-aano ay soo saarto jebiyaa jira oo go-aan uu ka gaaray.
Ninka Talyaaniga ah doorashada 64-tii.
64-tii, haa.
Waaya.
Cigaal marka wuu xasuustaa taas dhacday. Waxay lahayd intay kugu dhici lahayd Wiil yar keenso oo midha Burco iyo Hargeysa wuxuu keenay maaqaan meeshuu keenay. Askartu markay meesha qabatay, ninka keliya oo shibila oo la xiro ahay ka waran, oo ministeradii Afgoy lagula xiray.
Waay.
Dekreetada soo baxda.
Waana ninkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee la wareegay garsoorka. 67-dii la wareegaya.
Kiis weynaa dhacay oo Buurhakaba, Cabdiqaadir Zobo reer Buurhakaba ayaa waxaa laga qaban waayey applicationkiisii. Ninka komisaariga u tegay iga qabo, waa laga diiday. Dacwadaas xataa wuu fulin waayey, oo waxaa loo bixiyey Cabdulqaadir ama waxaa loo bixiyey Cabdiraxmaan Buur Liqe, Xamar laga dhihi jiray Buurow Liqay, alshaan Buurhakaba. Marka ninka intaas qaban waayey, nin dhanoo deputaati ah oo dalkiisii jooga, magaaladiisii.
Waay.
Marka markaan kuleeyahay looma riyaaqin.
Marka Ciladu looma riyaaqo waa taa sheegtay, lama mahadinaad tiri. Marka ciladu ma waxay ahayd
Waa siyaasi, ha.
Inaynaan u bislayn 67-dii xitaa inaan la wareegno mas-uuliyadda maxkamadda?
Waa lala wareegi karay, laakiin
maadaama ninka ugu horreeyay oo Soomaali ah oo meesha loo dhiibo
waa lagu jabay, ha. Waa buuxeenaan u malaynaa garsoorayaal Soomaaliya oo damiir leh oo wax kala bixin karo oo wax kala goyn kara, laakiin kan waxa lagu eedeynayay waxaa la dhihi jiray intaan Xamar joognay Cigaala keensaday.
64-tii waxaa la galay doorasho, buuq baa ka yimid, maxkamaddu way xalisay. 69-kii buuqii ka dhashay cadaalad darrada iyo tirsashada dadka ay muwaadiniinta si siman lagu tartami waayaan, waa la xallin waaya aad leedahay.
ay kamid tahay Waa la xallin waaye, ha. Waxaan ugu waxnaa ninkan madaxda ka maxkamadda sare waxaa sii horreysay 59-kii doorashaa dhacday magaalada Luuq Firandi oo Alta Jubba ku taalla yaa lagu murmay doorashadii. Leegada ku shubataa la yiri oo meel inay ka boodaan dad degmo ka tirsaneed, degmada Baardheere, yaa dad Luuq intay ka tageen oo Saran laylayraa ayay ka bootaareen, ay cod ka bixiyeen. Meesha laba kursi aad labadii kursiba leegadaa qaadatay 59-kii.
Dadkii deegaanka maahana dadaa baabuur lagu qaaday.
Dadaa baabuur lagu qaaday oo dhacda meel arkay ka dhacdaa. Xisbiyadii oo ka mid ahay.
Marka xildhibaankii asoo dadkiisa wato meesha tagaa.
Asoo meesha tagaa.
Haye.
Waxa dhacay weli siiba 69-kii siiba waxa dhacay waa waxaan macquul ahayn oo aan la garan karin.
Waay.
Xisbiga la yidhaahdo Xisbiya Dastuur Mustaqbal Soomaali oo uu lahaa jiray Xisbiya Digil ee Mirifle dacwooday, sharcigan u ogol, waxay u dacwoodeen garsoorihii gobolka Baydhabo fadhiyey oo markaas haddana weli nin Talyaani ah.
Alta Jubba.
Alta Jubbaha Baydhabo. Waxay yidhaahdeen saanaa dhacday. Qaaligii waa galay Talyaaniga ahaa, waxaa caddaatoo lagu markhaati furay in dad inta meesha Luuq laga waday ay kasoo cod kasoo dhiibeen Saranley meel la yidhaaha.
Waay.
Wuu baabi'iyey, ma jiro yiri
codkaas. Nin kusoo baxay marka waa ka kac.
Ha, labaa kusoo baxday, labadii waa la joojiyey, waxaa la yidhi waa in doorashada lagu noqdo.
Waxa saa yeelayana waa maxkamaddii.
Maxkamaddii, ha. Maxkamadda go'aankeeduna waa kama dambays. Adduunyada waxa maxkamaddu goyso waa sharci oo dowladdii xataa ka hor imaan karaan.
Waay.
Wax ayaga dhanba loo sameeyey inay dadka iyo dowladda kala dhiciyaan oo kala dhex galaan waaye intaas loo sameeyey xukunka, wax kale maaha, sida labada is haysata in loo kala garnaqo galaan oo kale.
Marka maxkamaddii haddii ay xallin mushkiladda la xiriirta siyaasadda ee doorashooyinka ay xallin jireen maxkamadihii waddanka ilaa laga soo gaaro 69-kii, ma waxa ugu wacnaa marka dadka Talyaaniga oo sharciga ku yuuraray, mise waxa ugu wacnaa siyaasiyiinta laftooda oo aan faragelin jirin maxkamadaha?
Baydhabo Maxkamadda si toos uma farageli jiray. Sharcigan wuxuu leeyahay sharciga doorashada wuxuu leeyahay ninkii cabasho qaba maxkamadda ha aado. Doorashadii Luuq Ferrandi waa lagu noqday, Bilooyin kadib.
Waaya.
Leegadii meeshay ku jabtay waxa ma helin. Xisbiyada iyo mid xisbi la dhihi jiray Liberaale, labadaasaa heleen. Sidiiana raalli lagu ahaa.
Marka Leegada boob ay u tagtay marka horeba meesha dad kuma haysan, shacbiyad kuma lahayn.
Shacbiyad waa kuleeyahay miraa, laakiin kulleyba waxaa lagu helay Ha, meel waxaa inaa laga helay.
Waa laga cod badiyey.
Waxbaa dhacay dadkan, laakiin taasu anuu commenta ka sameeyey, waxaan iri: war meesha ay wax ka dhaceen Luuq keliya maahe, Soomaaliya oo dhan ay ka dhaceen, waxa Luuq keliya loo aaday iyaduna waa sheeko kale.
Ama Luuq keliya dacwadeeda la furay hadda oo inta kale dacwoon.
Ha.
Ha, cidda dacwo qabtaa la xallin karaa.
Kolleyba musuq maasuq waa jiray, Soomaaliduna waa ku badiyaan musuq maasuqa xagga doorashada.
Marka garsoorkeeni wuxuu jabaad leedahay 69-kii markii uu madax ka noqday abukaate Cabdiraxmaan Sheekh Buurliqe.
Iyanan dhihin gartoo dhan maaha, laakiin isaga waxaa focuska kusoo jeediyey oo indhaha dadka kusoo jeediyey oo Xamar oo dhan hal mar ay la wada kacay waa doorashada. Ma ogi anigu arrimo kaloo shibila ama dacwooyin kaloo dil ah ama wax, ilaa dacwooyinka waa badan yihiin, moogta. Waxa uu ka sameeyey ma ogi. Laakiin midaan doorashada oo dadku indhaha ku wada hayay soo ka yeelaya Xamar hal mar wada kicisay oo loo arkayay in uusan cadaalad samayn.
Dowladdii Cigaal iyo Cabdirashiid ee 67-dii la doortay waxaa la sheegaa keliya garsoorka maahane ciidanka iyo shaqaalaha iyo hay-ado badanba inay ku milmeen siyaasaddii, gaar ahaan doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka la galayayna xataa ciidamadu aysan daacad ahayn oo ay ka qayb galeen. Marka arrintaa lafteedu ma tahay waxyaabo jira oo la xaqiijin karo?
Ha, kolleyba dad Soomaaliya ama ciidan ha noqdaan oo ama shaqaale rayda ha noqdaan oo Soomaali, siyaasad kama reebi kartid oo inuu la jiro ama gacan siiyo nin ciddiisa kama reebi kartid. Si gooniya qolyahan waqtigan aad sheegayso keliya laguma kuma koobna. Ka horna saasay ahaayeen ciidanka iyo shaqaalaha rayidka ah, wax siyaasa u diidaya ma leh, waa ku jireen, waa ka shaqaynayeen, xataa xubnay ka ahaayeen askarta maaha ee qolyahan kale ee rayidka ah. Xubnay waxay ka ahaayeen xisbiga Leegada waaweyn oo madaxay ka ahaayeen. Marka kalama reebi kartid oo ma ahayn wax waqtigan Cigaal iyo Cabdirashiid ay joogaan keliya maaha. Weligeed saasay ahayd, kasii hore saasay ahayd, kadibna saasay ahayd. Marka lama qofka Soomaaliga siyaasa kama reebi kartid.
Waayo, xilligaas laftiisa intii aan ku jirnay cadaaladdan ka hadlaynaa garsoorka, waxaa dhacay 61-dii kiiskii la xiriiray inqilaabkii waqooyiga ka dhacay ee askar gadooday ay sameeyeen. Arrintaa maxkamaduus ay u xalliyeen?
Arrintaas way dhacday. Niman dhalinyaro ah oo kulligood reer Noord ah inay isku dayeen inay wax afgambiyaan. Waa ku fashilmeen. Waxyaalo ay tabanayeen waxaa ka mid ah
arrimo siyaasi ah.
Arrimo siyaasi ah ayaa waxaa u badnaa inagu dowladaan ahayn, waxaan ku darsanay dowlad kale oo koonfurta ka dhalatay. Marka xukunkii dhammaa iyo powerkii iyo dhaqaalihii iyo wax la arko Xamaruu aaday oo Noordka wuxuu kusoo baxay meel lamida rejimada kale oo kale.
Waaya.
Iyo Gadood siyaasi u ahay.
Marka gadood siyaasi u ahaa.
Marka waxay rabeen inay soo ceshadaan dowladnimadoodii oy ka go-aan Soomaaliya sidii hadda uga go-een oo kale. Laakiin waa ka fashilmay.
Waxa marka gadoodka sameynayana waa ciidankii qaranka.
Waa ciidankii qaranka dad ka mid ah.
Ha, dad ka mid ah oo aan siyaasad shaqo ku lahayn.
Siyaasad aqbalin waa mid aan kuleeyahay, si loo kala reebo qof Soomaaliya ama askar ha noqdo ama shibil ha noqde, siyaasad inuu ka shaqeeyo ama ku jiro ama ku fekero waa dhib. Waa ku jiraan sempre siyaasadda.
Mar walba marka qofku shaqo kastuu hayo reerkiisa kama maqnaan leedahay.
Reerkiisa kama maqna iyo siyaasadiisa.
Waayo, Maxaa sharci ah?
Marka nimankii maxkamadaa la keenay marka.
Waay.
Waxaa taliya waagaas waxaa ka hayay ciidanka Daawud Cabdille. Wuxuu rabay in maxkamad military oo extraordinary ah in la sameeyo oo nimankan la saaro si ay u noqdaan mithaal.
Waay, noocee ah?
Waa mid Maxkamadda ciidanka ah.
Maxkamadda ciidanka. In la saaro.
Taas Aad Cabdillah ka diida, wuxuu yidhi dastuurku nooma ogola ilaa hadda.
Dalku waa rayid.
Dalku waa rayid, marka waxaa lagu qaadaa maxkamadaha caadiga ah. Marka maxaa la sameeyey? Weli sharciyadu 61-digaa la joogaa, weli sharciyadu ma midaysna. Northkana sharciyaa jira dhan kasta ah, shaqaalaha, penal codeka, civil codeka, wax la arko. Koonfurtana wax kalaa jira.
Indian penal.
Indian penal code ka jira, intana codice penale ka jira.
Waay.
Waxaa la yidhi Indian penal codekooda ha lagu qaado, laakiin Xamar ha la keeno arrimo nabadgelyada xaggeeda ah. Ninkii judgeka ahay xaggana nin Ingiriisa judgeka ah, ninkii Ingiriiska ahayo judgeka ahayo Hargeysa joogay iyo qolyihii juuriyadaha la shaqaynayay oo laba Soomaali ah, Xamara la keenay. Goormaa la keenayo oo dacwada la bilaabaa? 63-dii. 2 sano ay ku qaadatay in la baaro oo dadkii la
La wareysto. Waay.
Intaas Xamaray ku xirnaayeen. Waa maqashaan u malaynaa dhowr goor Ambassador Cawil iyo Congo iyo waa ka hadlaya meelaha, waa maqashaan u malaynaa sida u xirnaayeen iyo waxay ahaayeen. Laakiin markii dambe waxaa la keenay Xamar, maxkamadda gobolka Banaadir ayaan la dhihin adiga, maxkamaddii Hargeysa yaa Xamar la keenay. 3 bilood oo socotay. Dhibaatada lala kulmay waxay ahayd ninka dacwad oogaha waa nin Talyaani ah oo af Soomaaliga iyo Ingiriiska aan aqoon. Waxaa la dhihi jiray Severino Santiabic. Ninka judgekaahu Ingiriiskaahu af Soomaalina ma yaqaan, af Talyaanina ma yaqaan. Waxaa la keenay niman daafaca oo garyaqaano ah, laba nin oo Hindiya ah waxaa laga keenay oo lacag la siiyey Nairobi. Labada nin oo Hindiga ahu af Soomaali ma yaqaaniin, af Talyaanina ma yaqaaniin, sharciyada dalkana ma yaqaaniin, laakiin waa niman dhisan oo abukaatiyaal ah. Markhaatiyaalku kulligood af Soomaaliya ku hadlayeen, Soomaaliya wada ahaayeen oo Jeneraal Daawud ugu horreeyey. Kaasaa marna Ingiriis loogu tarjumaa si garsooruhu u garto, abukaatiyaalka Hindigaana u gartaan. Markaas kabacdina ninka dacwad oogaha oo Talyaaniga af Talyaani loogu rago. Intaasa waxay qaadatay 3 bil.
Waxa la xukumayo waa Soomaali, waxa la joogaa waa Soomaaliya, waxaa isfahmi lahaa keliya maxkamadda xataa.
Ha, marka waa lays garan waayey.
Waa miraha gumaysiga.
Waa ay kamid tahay.
Gumaysiga.
Ha, oo markii dambe nimankii waa la sii daayey, abukaatiyaalkooda waa loo ogolaaday. Waxaa haddana isjiiray oo iska hor yimid nidaamkii Talyaaniga iyo nidaamkii Ingiriiska xagga procedureka.
Maxay ku kala duwanayeen?
Ninka Talyaaniga wuxuu ku doodayey oo dacwad oogaha ah, eedaysana hebel ma taqaan adigu? Oo wuxuu weydiinaa ninka markhaatiga ah. Ha, eedaysane waxaa la yidhaahdaa, aan kasoo dhigno Xasan Kayta, ha, ama Xuseen Cawil ama Congo, wax magacu ku sheegaba. Intaas asaga waa deeqdaa caddayn in ninkii eedaysanahay la yaqaano. Kuwa Ingiriiska waxay kuleeyihiin, nidaamka Ingiriiska wuxuu kuleeyahay maya, waa inaad qafiska tagto oo aad taabato, waa kan Xasan Kayd aad tiraa. Haddaadan dhihin waxba maada caddayn.
Qofku waa inaad taabataa.
Waa inaad taabato, haa.
Marka lagu hor keeno.
Markii lagu horkeeno, haa, waa inaad sheegi karto. Ma aha inaad tirahdo Darajadaas oo qaba, magacaasna waaye.
Hebel magacaas oo ah. Marka waa in dadkaa kasoo dhex saari karta.
Waa inaad dadka kasoo dhex saari karto. Adigu waxyaalahaas technicality ah aa lagu sii daayey. Nimanka aragtay oo intaasoo falag geystay oo hal qof ku dhintay oo madaxdii Meesha joogtay Jenaraal Caynaanshe iyo Jenaraal Nuur Cad, Nuur Cadow maahayn, wuxuu ahaa Ismaan Sokor iyo Raajis iyo kuwo kale xiray oo intaas sameeyey. Waxaa la yiri lama taaban, marka waa la sii daayay. Hadday Xamar joogi lahaayeen waa la xukumi lahaa. Haddii waxaan ka wadaa Xamar joogi lahaayeen waaba joogeene procedureka
Cadaaladda oo
southka inta la sheegayo hebel aan aqaanaa, hebel waaye aad deeqda, uma baahnayn inta qafaska tagto Inaad taabato ha.
inaad taabato qofka.
Laakiin nimankii
Marka markhaatiyaashii dadku waa taaban waayeen miya? Ma garan waayeen?
Maya, aadaba lama dhihin. Ninkii
Labada kala duwan system.
Labada systema kala duwan. Marka taasay ka faa'iidaysteen, waa la sii daayey.
Xeer Soomaalina ma jirin, sharci Soomaaliya oo markaas la sameeyo ugu yaraan wax lagu qaadi karna ma jirin.
Ma jirin, laakiin laba sharciyaa ka kala jiray labada gobol.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar dambaa la isku dari doonaa.
Waaye, marka saasay ku dhamaatay arrinta kiiskoodii.
Saasay ku dhamaatay.
Waa la fasaxay nimankii.
Mar dambe ha, ayagu ma sheegaan, laakiin mar dambaa xafiis loo fidiyey. Laakiin anigu waa dhegaystay iyagoo hadlaaya, waana laku waayi keliya ay ka tagaan. Ninkii dacwo oogaha ay abiilo qaatay, adigu siyaasad daraaddeed awgeed iyo nooradkii iyo wixii kasoo, waxaa la yidhi baarlamaanka ka fadhiisa hala cafiyo, waa la iska dhaafay. Nimankii sidaasay marka ku kala tageen oo
Maadaama dadkani askar ahaayeen gadoodka sameeyey, cid siyaasiyiin oo gadaal ka riixaysa oo la keenay ma jirin?
May, ayagaa lagu koobay. Weliba wasiirkii difaaca markaas joogay, Sheekh Cali Ismaaciil aa la dhihi jiray, 61-kii joogay, aad mowqif xun adag oo ka istaagay wiilasha waa ka hor yimid.
Yuu ahaa isaga?
Asaguna reer Burco, Burco laga soo dooran jiray marka.
Wasiirka gaashaandhigga waddanku ahaa.
Wasiirka gaashaandhiguu ahaa. Wararkuu ku hadlay joornaalada lagu soo qoray, wuxuu yidhi waa in tusaale ay u noqdaan oo si xun loo ciqaabo, labadii dal ay kala goyn lahaayeen, dhibaatay keeneen dhalinyaradaanu, saasuu ku hadlay. Isagii Cabdirasaaq oo arrimaha gudaha joogay aan Hargeysa aaday. Asaga Cabdirasaaq asaa ka hadal adkaa.
Marka tabasho askareed miyaa jirtay oo xagga darajooyinka iyo ciidanka ay wax tabanayeen?
Taasuna waa jirtay.
Mise Midda siyaasiga ay nimankan darteed wax u sameeyeen?
Midda tabashadana askartana way jirtay. Waxaa la sheegaa waxay yidhaahdeen saan u joognay aan niman boolis loo soo tababaro oo koonfurta ka yimid oo garaadda ka wada buuxaan, korneelle iyo majira ayaana loo keenay. Annaga waxaan soo barnay military training, military aan soo qaadanay. Iyagoo meesha ma soo qaadanay, waxay qaat markaas loo keenay. Taasna way dhibsadeen xoogaa markay Caynaanshe iyo arkeen oo boolis ahaa jiray, markay arkeen Ismaan Sakor oo ahaa jiray boolis, Raajis iyo kuwa kale, xogaagasna waa jiray oo waxay lahaayeen annagaa ka askaraysan oo
Ka mudan xilalka.
ha ka Mudan ha. Taasuna waa jirtay, siyaasaduna kama maqnayn in dalka la kala gooyo.
1968-dii Ceelbuur ayaa xildhibaan lagu dilay. Waxaa doorashada halkaas ka dhacaysay 69-kii, 68-dii doorashadii ugu dambeysay ay ahayd oo aad sheegayso arrintii maxkamaddii dhibaatadii ka dhacday lafteeda, oo markii ugu horreysa maxkamadda la wareegna ay tacadigaa dhici doono oo dadka in la dhegeysan waayo dacwooyinka ay qabeen. Waxaa la dilay xildhibaan la yidhaahdo Maxamed Shide oo reer Ceelbuur ahaa. Waxaa laga soo dooran jiray, laga soo doortay magaalada Ceelbuur. Waxaa dilka lagu eedeeyay nin la yidhaahdo Xaaji Xaashi Faarax oo la sheegay markaas inuu taageero u ahaa Xaawo Yare. Dhacdadan waxaa laga warramaa qofka xataa markuu imaanayo bistoolad inuu koofidaadoo kale wato, koofida kusoo qarsaday oo meeshaas dilku ka dhacay. Xaawo Yare ayadan u tartamaysa xildhibaanka. Kiiskaas marka dilkii xildhibaan Shide, Maxamed Shide, muxuu ku dambeeyey?
Ha, waa jirtay in ninkaas la yiraa Maxamed Side aa la yiraa horta, Shide ma Side. Sida in la dilay waa jirtaa, in meelo badan oo Soomaaliya dhibaata ka dhacday, waa la isku dilay. Waa marka asaga wuxuu kamid ahaa dhibaatadaas doorashada ka timid iyo ku naf waayey. Waa arki jiray anigoo baarlamaankii 64-tii, 69-kii ku jira, waa arki jiray. Wararka meelaha la waday waa jirtaa, sida hadda aad sheegayso in Xawiyare ay soo gashay oo iyadan wax doonaysay.
Kiiskaasoo soo ku dhammaaday ma ogin. Waa dambe yaa waxaa maqlay, mana garanayo sababta, in kiiska Beledweyne lagu qaaday oo garsooraha gobolka Beledweyne uu qaaday, abukaata Raajisna uu ka ahaa garyaqaanka ahaa. Marka say ku dhammaadeen ma ogi, laakiin u malay maayo in wax cad la helay oo qof loo xiray, walaa Xaawiyare aan la xirin, walaa qof kalaan la xirin, ma laakiin soo ku dhammaaday ma ogi.
Eedaysanaha xataa Xaaji Xaashi waxaa leeyahay wuu baxsaday, Kiili uu baxsaday, waa dambana halkaas ku dhiman doonaa.
Ha, sheekadaas lama warqabo, midha dadka reer Ceelbuura ka warqaba si fiican, laakiin ma maqlin ninkaas beriga ka hor uma maqlin.
Marka doorashooyinka in la gaaro heer laba qof oo tartamaysa isdilaan ayaa la marayay doorashadii ugu dambeysay 69-kii.
Meeshaasaa la gaaray. Waxaa la gaaray in 60 ka badan xisbi inay tartamaan. Beledweyne keliya aan ka warqabaa 17 xisbi aa ka tartantay. Labadii tilaabo aa qaadadaba waxaa la lahaa xafiisay u yihiin xisbi la furay xafiiska. Markaasaa qaylada iyo buuqa oo magaaladii maran ka baqnay, xataa biyaha webiga meel laga cabay in la waayay, dadka isugu yimid magaaladaas 69-kii. Ilaa meel maaha certificate ah haysato dadkii tiran yahay oo qofkaana Beledweyne ku dhasho warqad haysto munisibadu ku qorno ma leh. Taniya waxaa laga yimid Somaliland, taniya Xamar, hadba qofka tartamaya dadkii wax la waday yaa imaanaya. Marka in la isdilaayo shaki kuma jiro, laakiin nasiib wadaag Beledweyne kama dhicin, kolleyba ma maqlin wax la dilay, laakiin meelo badan ay ka dhexdaa jirta.
Waxyaabaha dhacay marka waxa ugu weynaa uguna xanuun badnaa dilkii madaxweynaha waktigaas, ma taqaannaa, 69-kii, 15-ka Oktoobar Laascaanood waxaa lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo 50 jir ahaa. Dilkiisa waxaa lagu eedeeyay in la yidhahdo Saciid Yuusuf Ismaaciil oo ku magac dheeraa Saciid Orfane. See loo xaliyay kiiskaas? Hay-adaha cadaaladdu see u galeen?
Kiiskaas waxay ahayd in maxkamadaha caadiga ah oo ay galaan. Maxkamadda caadiga markaan kuleeyahay, mar damba waxaa la dhisay markii xukunka militariga meesha yimid iyo maxkamadda badbaadada la dhisay. Waa laga soo wareejiyey maxkamadaha caadiga ah, waxaa la keenay maxkamadda badbaadada. Laascaanoodna waa laga soo wareejiyey xagga security-ga, Xamara la keenay, sidii tii qolyihii dhalinyarada ahaa oo kale.
Markuu kacaan ku dhashayba markiiba maxkamadda badbaadada la dhisay?
Ha, haddiiba waa la dhisay. 70-kiiba meeshaas yaa ninkii baaritaan guddiyaa loo sameeyey baara. Guddigii marka waxay keeneen wiilkan wax dilay maahane afar iyo shan kale yaa la yidhi waa kula jireen. Maxkamadda aadaa loo qaaday. Waa bilowgii hore waxay ahayd markaas Maxamuud Geelle ma joogo ee generaal waxaa jooga Maxamed Sheekh Ismaan aa madax ka ahaa. Qolyo saraakiila oo ka tirsan golaha dhexe ayaa kula jiray. Maxkamaddu waxay u fadhiisataa saddex qofood, ma jiro hal qof oo go-aan gaaray. Dadkii kale waa la sii wada daayay, waxaa lagu waayey wax ku filan. Waxaa jirtay nin qaali ah oo Soomaaliya aada loogu yaqaano, Sheekh Nuur Cali Colow la dhihi jiray, oo bilooyin ka hor Sacuudiga ku maqnaay, yaa waxaa la yidhi wuu ku jiray.
Ninkaa sheegay.
Ninkaa sheegay. Qolyihii wax baarayana waa ku raaceen oo ninkaas waxaa loo soo xiray markuu soo noqday, qaaliga ah la yaqaan, xataa Beledweyne kasoo shaqeeyey, aan ku bartay 59-kii lixdii meesha joogay. Dadka aada cilmiga diinta islaamka si fiican u yaqaan wahay oo Soomaaliya laga yaqaanay.
Waa la soo xiray.
Waa la soo xiray keliya, wax kale ma aha, wiilkan wax dilay ee isku qabiil noqdeen, wax kale ma aha.
Asna waa sheegay inuu soo abaabulay.
Yarka haa.
Lacaga la siiyey iyo waxbuu
Waxbuu leeyahay haa. Baasabooradiisi yaa la fiiriyey wadaadka sheekha, mase waaba maqan yahaba, ma joogaba dalkaba, waa ka maqan yahay. Dadkii la soo eedeeyey oo la xiray waxaa kamid ahaa ninkii booliska xakumay Lascaanood oo markaas inuu kabtan ahay inuu tinitahay ma aqaano, oo Bedel Xirsi la yidhaah amba aan aqaanay.
Waay.
Mid kaloo Burco joogay oo Somaliland oo magaciisa aan ka sahin, iyo nin kale, adigu afar iyo shan kale markii laga reebo gacan ku dhiiglaha, waa la sii daayay intiiba.
Wax caddayna lagu waayo.
Wax caddaynaa lagu waayey waa ninkan keliya ku ekaatay.
Isaguna dhowr jeer uu kala hadlaa laleeyahay.
Dhowr koroo kala hadlay. Isagu wuxuu ku leeyahay xukunkii aan arkay maxkamadda soo saartay, waxaan u dilay madaxweynaha. Isaga Cigaalba beenay u sheegeen dadkii oo uranium la helay, uranium aan la helay, Soomaaliya laga helay, lagama helin. Meeshan Lascaanood Khaatimo dadkii ha isku laayo, waxba ma isa samayn, saasaan aan u dilay oo adigu nin askari oo dalkiisa u dhaartay aan ahay, saas dareed aan u dilay. Laakiin dadka magaalada waxay wareejinayeen arrin qabiilaa jirta oo ku xiran doorashada ka dhacday degmada Isku Shuban, oo sida muuqata wiilkan wax dilay dadkiisa iyo dadka madaxweynuhu ka dhashay ay wada degan yihiin. Waa laba kursi, labadii kursi waxaa qaatay laba nin oo ku hayb ah presidentaha.
Waay.
Weligoodna kasoo geli jiray tan iyo 56-dii.
Ayaa walba soo geli jiray.
Ah.
Waay.
Ogaaw, laakiin mar la arko doorasho la galana dhibaata dhacaysay oo niman ugaasyaala, niman salaadiinaha lagu diri jiray oo kasoo jeeda xagga madaxweynaha, cidda oo ka tirsan yahay, saasay dadku dhihi jireen.
Waay.
Wiilku taas laakiin maxkamadda kama sheegin wixii suuqaan sheegaya mogta.
Suuq waxaa kaloo ku jirta inuu orfan ahay cunugan oo Soo koriyey.
Cunug orfan oo ahay. Xataa sida
Uu ka xanaaqaa laleeyahay in xilka laga qaado taliyihii booliiska haysan jiro markaas.
Kaas asaguna ma sheegin.
Ha, waay.
Ma uusan sheegin. Waa la daafacayay, laba nin oo avocata daafacayeen. Waa adigu gacan ku dhiig loo ahay, meel laga daafaca male, keliya waxay weydiisan in loo naxariisto kana oo kii kalo. Markii ninkii sidiiyaa lagu qaaday, dacwadaas lagu qaaday oo lagu dhameeyey. Laakiin ma u malaynayo in si fiican loo baaray oo runtii laga gaaray sida wiilkan keligiis uu go'aan u gaari karo uu presidentaha inuu u dilo waxyaalo badan.
Maxaad ugu malaynaysaa inay duran tahay kiiskaas sida loo galay? Maxaa u duraysaa?
Inaan aad Deg deg qolyihii loo magacaabayna wax fiican maysa qaban. Waxaa la isweydiin karaa wiilkan nidaamku siduu ahaa marka presidentaha salaanta loo taagayo, askartu maxbad ma ugu jirta mase waa in laga bixiyo? Xataa waxyaalo badana la isweydiin karaa, maxaa Maxaa u geliyey?
Xabad u geliyey?
Ma keligiisa xabadda ugu jirtay mase kulligooday ugu jirtay? Marka waxaa maqlay waa laga saaraa iyo waagaas kabacdi in la keenay nidaamka moogi, laakiin kolleyba waxaa tuhun dhalin karaa isaga in xabad ugu jirtay.
Kiiska waqti ku filan ma la siiyey markaad qiimayso in isla markiiba lasoo afjaray oo ninkiina la toogtay?
Ma u malaynaya qolyaha askarta ah inay waqti siiyeen. Guddiga waxaa magacaabay dowladdii hore. Shantii beri oo askarta aysan meesha qaban, presidentahana la dilay, yaa guddigan la sameeyey.
Waay.
Tuhunka samberi jiraa wuxuu yahay inaan si qoto dheer aan loo baarin. Waxa soconaya maaha uraniuma la helay iyo Khaatuma dad ku isku dagaa, dad Soomaaliya isku dagaaleen oo aan waxba laga qaban iyo wax soconaya maaha. Nin presidentaha oo dhan oo qiimo leh oo culays leh oo Soomaaliya magaca ku leh oo prime minister ahaa jiro oo culayskiisa leh, maaragtay, in sida saarka loo dilo, waxbaa jira aan
Maxay maxkamadan loo sameeyey? Maxaa uu kacaanku u boobay maxkamadihii rayidka ahaa oo dacwadan loogu dayn waayo?
Ha, maxkamadana loo soo wareejiyey dembiyaal badan oo dilka ku jiro. Dilka waxaan la been abuuro, qabyaalada, kasoo horjeedka in inqilaab la sameeyo, dembiyadan ku jira oo caadiga ahay oo ay qaadi jireen qolyahan caadiga ah, maxkamadda caadiga ah, Yaa xukunkii militariga wuxuu yiri waa in meel anaga aan ku hubsano, isku hubno hala geeyo. Marka maxkamadda badbaadada loo soo wareejiyey. Badanaa dembiyadii meeshan lagu qaadi jiray maxkamadaha caadiga ah, Isbitaal Damartino agteeda oo ay ku yaaleen maxkamadu yaalay, waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda badbaadada. Maxkamadda badbaadaduna branch waxay ku lahaayeen gobollada Beledweyne waa ku lahaayeen, meeshii kale waa ku lahaayeen, Gaalkacyo.
Marka askartu xukunka markay la wareegeen ee xukunka uu ahaa nidaamka siyaasiga ahaa, nidaamkii cadaaladana waa la wareegeen.
Waa la wareegeen si aad ah.
Waxaana keenaysa in maxkamadii ay dhisaan badbaadada la baxeen.
Badbaadaday la baxeen, meeshaasa lagu qaadi jiray. Laakiin maxkamaddan haddaan kaaga sheekeeyo, anigu 72-dii yaan ku biiray.
Waan u galaynaa waqti aad ku biirtay, waana macluumaad badan aan rabaa inaad naga siiso. Laakiin haddaan ku noqono dilka madaxweynaha, kiiskiisii guddiyaa loo saaray dowladdii rayidka ahayd, wasiirkii cadaaladda joogay nin la dhihi jiray Aadan Low. Waxaa jiray Baashare nin la dhihi jiro xeeraalyaha guud ee qaranka ahaa. Raggaas waa la xiray. Weliba waxaan maqlay markii dambe Baashare iyo wasiirkii cadaaladda labadaba dacwooyinkii iyo baaritaankii wixii la wadoo dhan in la burburiyey. Arrintaa waxaan ka ognahay.
Maya, kolleyba wasiirka cadaaladdu Aadan Shire Jaamac Aadan Low kiis looma qabsan asagu, wuxuu ahay un keliya ministaradu ka mid ahaa.
Waay.
Isagoo marna ma soo gelay. Ninka meesha soo galay oo guddiga ku jiray waa Cabdi Faarax Baashane ahaa oo nin avocato la yaqaano oo xil weyn dowladdu ku haye ah.
Baashane. Waay. Xeraalyaha guud oo qaranku ahaa.
Ha.
Waay.
Waa qolyihii Talyaaniga bedelo ku jiray oo tartiib tartiib markay wax u soo bartaan ba shahaada la yimaadaan bedelaya. Marka
Baashar asaa hogaaminayay guddigii loo saaray.
Asaga hogaaminayay.
Dilka madaxweynaha.
Marka aad waxaa loogu dhaliilayay inaysan si fiican wax u baarin oo si adigu superficial ah ay wax u soo sameeyeen.
Waxa ku dhaliilaya waa xukunka nimanka la wareegay.
Maya, dadka.
Waay. Maxay baareen iyagu? Baaritaankooda wax ribooda ma laga helay?
Baaritaankooda wax raboort waa laga helay, waxaana ku soo gunaanudeen in wiilkan 40 qofood iyo shan waxay maqana ay ku jireen oo dilka ka dambeeyeen. Intaasay ku soo egaayeen bas.
Marka xukunka tuhmay ku qaadeen.
Ha. Waa waxna link nimanka lagu sii daayay.
Waay.
Adigoo kiis fiican oo dhisan oo in meesha comploto ku jiro ama maxaa la yidhahdaa dad u tashadeen presidentaha in la dilo ma aysa keenin. Markii la arkay nin maqan oo dalka ka maqan waa ku jira la yiri, markii la keenay ninka taliska meesha joogay Burco iyo Laascaanood iyo kulli wax lagu qanca maysa keenin.
Waay. Maxkamadaad ku biirtay marka waxaad ii waday 1972-dii.
72-dan ku awal meesha karaaniyan ka ahaa. Marka kiiskan la qaadayo presidentaha dilkiisa, meesha karaaniyan ka ahay waxbaan qorqori jirnay. Waxaan ka mid ahayn dad shaqaalihii baarlamaanka la kala diray iyo saddex nolol kala qaybiyey.
Waay.
Qaar wasaaradda arrimaha dibadda lagu qoray, qaar xafiiska dadweynaha, xiriirka dadweynaha, qaarna maxkamadda. Anigu waxaa nasiib u helay kuwii maxkamadda lagu qoray.
Waay.
Marka meeshaan waxaa ka qorqori jirnay.
Maxaad xusuustaa marka kiiskaas siduu u dhacay markaad dhegaysanaysay, waxaad qoraysay iyo?
Ha, kiiskaas si fiican abukaatiyaalku si fiicanay wax u daafaceen. Laba nin oo abukaatiyaal oo la kala yaqaano, Cabdicasiis Nuur Xirsi iyo waxay ahaayeen Maxamed Jaamac Xabeeb. Laba nin oo abukaatiyaal la yaqaanay ahaayeen. Waa isku dayeen, laakiin kiis ay baabiyaan meesha ma oolin ilaa gacan ku dhig oo ay ninkii moogta.
Ugu dambeyn ninkaa la xukumay markaa.
Ninkaa la xukumay. Ninkii waxaa lagu toogtay meesha wax ku dilay Laascaanood.
Waxaa markaa halkaa ka bilaabanaya taariikh cusub oo ah qofkii ugu horreeyay ee dowlad toogato, oo ah ninkii loo haysta dilkii madaxweynaha. In nidaamkii rayidka ahaa ee aan ku noolayna uu ahaa in dowlad gacanteeda aanay qof ku dilin weli, oo intii xukun maxkamadeed dhaca aan qof la toogan. Marka meeshan waxaa maxkamadda badbaadada ay bilowday dhaqan cusub oo ah qofkii qof dil in la dilo. Haddii rabo cadaaladda ha durnaato ama ha saxnaatee. Waaye Waxaad joogtay markaa xukunkii ayaa ku xigay 3dii Julaay 1972-dii. Markaas maxkamadda ka shaqaynaysaa. Kiis weyna meeshan ka dhacaya oo ah dilkii saraakiishii ciidanka, raggii lagu eedeeyay inqilaabka. Salaad Generaal Salaad Gabayre Kediye oo 39 jir ahaa, Generaal Maxamed Caynaansho Guuleed oo 48 jir ahaa, Corneyl Cabdullaahi Dheel Cabdulle Islaan oo aan isagu da'diisa la sheegin inta uu jiray markaas. Xukunkaasee u dhacay, maxaad ka xusuusataa?
Ha, xukunkaas wuxuu ka mid yahay xukuumadda dacwooyinka waaweyn la dhihi karo maxkamaddaasaa gashay. Wax badanba ma ahayn. Markii dilkii, kiiskii dilkii presidentaha kow la yiraahdo, kanaa ku xigay Jenaraal Gabayre iyo Caynaanshe iyo Dheel. Waxaa ku sixigoo ugu dambeeyey kii kaloo 78-dii la yiri niman dhalinyaraha inqilaab isku dayey.
Ciro iyo 17 qof ayuu ahaa umalaynaya.
Cire iyo ha. Maxkamadda dhanoo lagu sheegaa oo meelaha laga sheego waxay qabatay waa uun saddexdaas keliya. Inta kale waa qof qof dilay, waa warqado been abuura, waa qof qabiil faafiyey, waa qol Lacag lunsaday, ha, wakaas kaasaaba ugu daran.
Qof lacag lunsaday. Waay.
Lacag lunsaday ay qaadaysay. Waxa weyn oo laga dhigaya meelahan waxaan ka maqlaa iyadoo la leeyahay ha habeenkiiyaa meesha madaxweynuhu soo amraa in la qofkaas saas la yeelo iyo kulleyba anigu inta aan ka warqabon galay aan sheegaya moogta.
Waay.
Meeshaaba lagu qaadaa, lamaba kala tago, xataa lama yidhahdo berriyaan go'aan gaarayna xataa.
Meesha lagu gaaraa.
Ha, markii ay dhammaato dacwada dhegaysadkooda oo dukumenti la keeno oo dad dhaaranaya la keeno oo abukaatayaalka qof aan qareer lahaynna weligiis ma dhicin meeshaas in la geeyo.
Waay.
Weligeedna habeen lama qaadin, dadkana looma diidin, waa la fiirsanaya, waa public kulli, kuwaan ku jiray iyo kuwaanan ku jirinba intaba.
Aan kiiskii kow ku horeyna marka xukunkii dilka saraakiisha.
Ha, nimankan waxaa lagu Waxaa lagu soo eedeeyey markaan maxkamadda badbaadada dhisantay.
Yaa soo eedeeyay?
Maxkamadda badbaadadu waa laba nooc, laba qaybood: dacwo oogidda, qolyahaas wax soo baara, iyo maxkamadda oo ah go'aanka gaaridda. Marka qolyihii go'aan baaritaanka yaa soo diyaariyey oo waxay markhaatiyaal haayeen iyo waxay warqado haayeen iyo la keenay meesha. Maxkamaddu intaas unbay dhegaysataa. Maxkamadda dhibaatada ugu weyn ama waxa ugu weyn, dhibaato yaan dhehayna, waxa ugu weyn oo laga sheegi karo oo ugu weyn oo meel laga mara aan lahayn waxa waaye abiil ma leh. Taas ninkii ku noqnoqo oo sheega oo sheega oo sheega, aniga xataa markhaati aan ugu noqonaa ilaa
Marka xukunka hadduu dhaco waa Khalaas.
waa bes. Ama khalad ha noqdo ama sax ha noqdo ama sharcigii ha la dabaqo, waa kama dambays.
ama sax ha noqdo Xeerka wax lagu qaadayay marka muxuu ahaa?
Xeerka lagu qaadayo wuxuu ahay mid maxkamadda badbaadada loo sameeyey iyo xeerar loo sameeyey dadkii inqilaab isku daya ama xoolo dadweyne qaataa, waxaasoo dhan yaa sharci cusub loo sameeyey.
Yaa qoray markaa xeerkaas?
Xeerkaas markii askartu ay talada la wareegtaba waa la sameeyey. Kii hore badankiisa meela la iska dhigay, kii lagu dhaqmi jiray penal codeka meela la iska dhigay.
Waay.
Waxaa lagu dhaqmay
Xeer cusub oo kacaan ku leeyahay ama askartu leedahay ayaa la sameeyey oo xukunka lagu ilaaliyo.
oo gacan ku leeyahay. Ha, oo maxkamadduna ay ku dhaqanto oo aan abiil lahayn. Abiilka kaloo keliya oo jiri kara wuxuu ahaa in madaxweynaha loo cawdo, cabasho u geysato.
Waay. Xukun kasta marka la gaaro waxaan ognahay in madaxweynaha la codsi loo dirsan jiray oo qofkaasi uu dalban jiray in fursad la siiyo. Marka maxkamadda go'aankay gaarto, go'aan kasta ay gaarto, madaxweynaha waa burin karay, soo maha?
Waa buri karaa. Buris kale lama dhigi karo, buris lama dhigi kare, cafis waaye. Qofka marba haddaa aragto in madaxweynaha la aado, Waa cafis ma ogaye, adigu abiil lama dhihi karo, ilaa abiil maxkamad yaad aad geysan kartaa ma ogiye.
Waay, abiil maaha marka.
Abiil maaha, lama dhihi karo.
Marka waa ikhtiyaarkiisa, qofkuu rabo cafinaya, qofkuu rabo.
Ikhtiyaarkiisa. Qofka waa.
Waay, marka maxkamadda isagaa lahaa.
Isagaa lahay, haa. Waana madaxweyneyaashuna waa leeyihiin cafis, ogaaw, maaha qolyaha askarta keliya.
Waay, kiiskiyaa marka furmay, maxaa lala yimid meesha oo dacwad ooguhu ay ku sheegeen nimankan?
Anigu ma xasuusto waxa Caynaanshe, Jenaraal Caynaanshe iyo Cabdulqaadir Dheel, ma xasuusto waxa lagu sheegay iyo yaa ku markhaati furay, ma xasuusto. Laakiin Gabayraan xasuustaa la leeyahay dad buu la hadlay, uu yiri waa inaan wax samayno, waa inaan
Yaa marag furay markaa meesha la keenay?
Waa badnaayeen, hadda dadkii ma xasuusto. Askarna waa jirtay, niman shibilna waa jireen. Adugu markhaatiyaala la dhegeystay.
Markaas maxkamadda
Laakiin weli nina ma keenin wax caddayna oo ah ciidan lasoo dhaqaajiyey iyo plan la fulinayey iyo goor la fuliyey iyo kulli. Waxaa la dhihi karaa waa un wax mindhaa maskaxda Gabayre kusoo dhacday isagoo waxyaalo badan tabanaya.
Waay.
Oo dadku badana waxay dhahaan, abogaatayaal badan aa daafacayay, waxay yidhaahdeen ninkan muxuu sameeyey oo tilaabaha uu qaaday oo la dhihi karaa waxaasuu sameeyey, waxaasuu fakeray, waa wax kas, waa wax kale.
Waay.
Wax fakeridna layskuma Layskuma dili karo ama layskuma xukumi karo aad, laakiin waxaa la rabaa
Iskuma dili karo. Ninkan abaabul ciidan kuma jirin oo meel
abaabul ciidan, balaan kale oo waqti loo sameeyey.
Falangaransiyo ma jirin.
Ha, falangaransiyo ma jirin. Adigu weliba Salaad Gabayraha xoogaa dhaqdhaqaaqaas iyo lagu tuhmayey ee labada kale oo mid askarta waa hore laga saaray, Cabdiqaadir Dheer, yaa lala yaabanaa waxa ay yihiin. Anugu ma arkin xukunkii waxay gooyeen oo sida midka Cabdirashiid kii dilay madaxweynaha aanu arko kale, kan umaana arag weli. Laakiin waxay maxkamaddu cuskatay oo laakiin abukaatayaal badanaa jooga, midhaa 7 iyo 8 abukaato, kiiba laba abukaato lahaa.
Marka nimanka waa la keenay meesha oo waad arkaysa.
Waa la keenay, ha, waa la sii waday, waa lasoo waday inta dacwadu socoto.
Laakiin waa ka badnaayeen dadka qaar, waxay leeyihiin saddex waa ka badnaayeen, dad kalea ku jira.
Kuwan maaha, waa kuwa dambe.
Laakiin ayaga saddex keliya inay ahay waa
Saddex bis, ha.
Saddexdaas sarkaal ay ahaayeen.
Ayaga waa badan.
Dadkii marag furay meelaha qaar waxaa la qoraa oo dadka qaar ay sheegaan in dad odayaala ku jireen, dad badanaa markhaati furaa la yidhahdaa. Markhaatiyaasha marka ma public meesha soo istaagayeen waa la arkayay mise warqaday keenayeen?
Ma public.
Waay, ma jiraa marka in la yidhaahdo Generaal Cadde Muuse waa ku jiraa?
Cabdullahi Muuse waa ku jira, ha.
Jeneraal Cadde Muuse.
Laakiin wax la weydiiyey aanan xasuusan.
Cabdullaahi Geedi Shadoor nin la yidhaaho oday
waa ku jira asna.
Maxamed Sheekh Cusmaan waa ku jiray yidhahdaan, oo marka dambe maxkamadda ka noqon doona maxkamad marka hore.
Maxkamadda waa ka tegay, ha.
Waa ka tegay. Maxamed Sheekh Cusmaan waa ku jiraa la yidhahdaa dadka markhaatiyaasha ah.
Ha, taasna ma huba, laakiin kulleyba maxkamadda waa ka tegay oo Maxamuud Geelaa bedelay.
Maxamuud Geela bedelay. Markaas xukunka Maxamuud Geelaa guddoomiye ah. Waaye, raggaa marka waxay sheegaan ma xusuustay?
Ma xasuusta, ha. Haddii la arki lahay go'aankii maxkamadda waa xasuusan lahaa, waa arki lahaa, laakiin laakiin nimankaas inay meesha joogeen, Maxamed Sheekh Cismaan ma hubo, laakiin Geedi Shadoor iyo Generaal Cadde Muuse iyo waan xasuustaa.
Waaye, waxaa kaloo meesha xukunka kaliya dilkooda maahana, waxaa kaloo la xukumay oo maxkamaddu xukuntay in hantidii dadka lala wareego.
Ha, qanuunka sharciga sida dhigaya ee oo rejiimaha militariga oo keensaday, ninkii dembigaas lagu helo in xoolihiisana lala wareego.
Marka agoontii waa la dhaxal wareejinaya.
Waa dhaxal wareejinaha.
Waay, marka ilmihoodii meesha ku dambeeyeen waxay ahayd in xoolihii laga qaaday, guryihii laga saaray oo dhibaata la kulmeen. Waay, adiga marka kiiskaas markaad qiimayso ka qareen ahaan oo aad dib wakti fiican Ilahi waa ku nooleeyo oo aad dib u xusuusato, qaladaadka kaaga muuqday, duldaleelada kaaga muuqday, maxay kula tahay?
Waa badnaayeen. Waa waxaan leenahay maxkamadu maxkamad maaha Haddiise abiil lahayn, hadduu marba abiil jirin, abukaatiyaalkuna waa arkayeen, ilaa waxyaalo badan ay sheegayeen oo hadda aanan korka ka xasuusan oo dhaliilo ah, ama baaritaankaa socod ha noqoto ama fasiraadda qaanuunka ha noqoto, ay sheegayeen maalintii, maalmihii, maalintii yaan dhihi hal maalin kaliya ma ahayn. Intaasoo dhan waxay u baahnaayeen oo aan laga maqlin abukaatiyaalka oo aan laga dhegaysan in maxkamad dhegaysata la geeyo sida nidaamka caadiga uu yahay, ama qof kastoo maxkamad ama garsoor raba uu sugayo.
Marka maxkamaddu ma madax banaanayn calaa kulli xaal.
Maxkamaddu ma madax bannaanayn, waxay ku xiran tahay hadba kiiska ay qaadayso. Kuwa aniga aan ka qayb galay marna ma dhicin in xataa beriya lasoo saaraa wax inay dhacday. Waa jirtaa in la yidhaahdo xeeralaalyaha weydiistay ee markhaati maqan oo muhiim ah.
Kuwa ka mid ahaa.
La sugaa intuu ka imaanay. Haddana saddexda garsoore waa intaan anigu ku jiray kiisaska, labo meeshay isku raacdo yaa go-aanku noqonaa. Sida hadda aad maxkamadaha aad ka aragteen, midda internationalka Hague oo kale iyo maaqan dalal kale hadday jiraan iyo dalkan Ingiriiska maaqan xerkooda, waa la yaqaan garsoorka wax diiday iyo kan ogolaaday, waa la yaqaan. Nidaamka anaga maya, lamana sheego, lamana qoro.
Marka waa la isku qalan yahay.
Waa la isku qalan yahaa, laba meesha isku raacdo.
Waaye.
Waayo nidaamka anagu aan dhaxalnay Asaas ahay, marnaba garanaysid garsoorahaas Go-aankiisi.
Ayaa saas ahaa. go'aankiisi. Adiga kuwaad gashay marka ee aad go'aan ka gaartay maxaa ka mid ahaa ee aan ciddo kusoo faragelin?
Kulli inta kiis aan galay oo ah qof qof dilay, qof hanti dhowr hanti dowladeed qaatay, qof qabiilnimo faafiyey, qof waa un intaas kuwaas. Sidaan kuu sheegayna saddexdan kiisoo waaweyn keliya hayba gashayba maxkamaddu weligeed.
Waaye.
Iyo kii kale oo kuwii kale oo Cismaan Jeelle iyo ku jireen, kuwii kale ministarada ahaa markii laga saaro. Kaasna waa jiray, midhaa afar ku noqonaa.
Waaye, Ismaan Jaalle iyo groupkooda u imaanaynaa sida loo xukumay waa ayadana waxay u baahan tahay wal wixii loo cogsaday in la arko. Laakiin niman saraakiila oo dalka u shaqeynaya oo aan faldambiyeed cad ku jirin, oo hadday noqoto xitaa ra'yi ahaan inay kasoo horjeedeen nidaamka, laakiin waxaa la ogyahay nin askari ah markuu rabo xukun askareed inuu ka hortago, inuu ugu yaraan ku talageli karo inuu ammaankiisa ilaaliyo, uu ciidan haysto oo inqilaab isku dayo. Rag sacbooley oo guryo laga soo ururiyey oo la xiray oo lagu xukumay inay inqilaab wadeena meesha ka dhacay. Taa ma waanay ahayn wax laga murugooda?
Kiiskee waa kaadaweysa?
Kiiskii saraakiishan lagu laayo.
Saddexdana?
Saddexdan, ha.
Ha, waa waxyaalaha lala yaabay oo aan rabi lahaa inaan arko waxa lagu justifikaareeyey ama waxa saldhig looga dhigay intii meesha ka yeeraysay in dadkaas lagu dilo. Meeshaasaa laga helaa, waana lala yaabay intii dhegaysanaysay iyo abukaatiyaalkii iyo kulligood oo dhan in nimankaas saddexdaa aanay galin wax lagu toogto, wax ay rabeen ilaah naga og, laakiin in lagu toogto waxa meesha lagu keenay.
Wax dambi faldambiyeed lagu hayo ma jiro. Ma jirtaa in
Oo huba haddii maxkamadda apiil uu jiri lahaa waa lasii dayi lahaa hal hal ama xagga fasiraadda sharciga ama markhaatiyaalka waxay sheegeen ama saddexda garsooroo qaadaysay, saddexdaba waxay ka mid ahaayeen guddigii go-aanka ku gaaray in Generaal Caynaanshe iyo Gabayre garaadahana laga xuubiyo, Guddiga sare ee kacaankana
Laga saaro.
Laga saaro.
Saddexdaas waa kuwa mame?
Saddexdaas waa Maxamuud Geelle, Bashiir.
Bashiir ayo?
Mid Bashiir la yidhaha jiri jiray oo markii dambe laga eriyey guddiga.
Waay, Bashiir.
Iyo Cabdiqaadir Xaaji Masalle.
Marka saddexdan markii horeyba nimankan col la ahayeenba.
Waxay ku jira Waaba ka saareenba.
Waaya.
Marka anigu waagaas waxaan ba dhihi jira baa nimanka abukaatiyaalkaahu say uga fakatay inay yidhaahdaan, war niman yahow juudashiyaalkaahu, adinku neutralka ma noqon kartaan kiiskan. Waxaa tihi nimankii doraad maalin dhaweeto go'aanka gaaro oo nimankan looga saaray bahalkii. Xataa intaas waa keeni waayeen. Waxay yidhahdeen, okay, waa daafacaynaa.
Marka
Intaas keliya haddii u geli lahayd recordka, wax weyn ahaa lahayd. Adigu ma geli kartid dacwada ilaa ra'yigaaba ka dhiibatay.
Ha.
Qaanuun waxaana jira, principi waxaa jira oo sharciga oo dhaha ninka judicial hadduu ra'yi ka dhiibto arrin ma geli karo.
Marka nimankan markii ay laga saarayo guddiga iyo marka canqilaabka lagu eedeynayo, maxaa udhexeeya?
Ha.
Maxaa udhexeeya garaadada laga rifay?
Ha, garaada laga rifaayo.
Maxaa udhexeeya? Ma intii dacwadu socotaan mase ka hor weya?
May, may, ka hor, ka hor, ka hor.
Raggan lama xirin ba, cinqilaab laguma eedeynba.
Waa marka Ha, markaas kabacdaa laa xiray, ha. Marka arrintaasaa jirtay oo weligay aan isweydii jiray. Waxaan dhihi jiray abukaatiyaalku haddayse recordka gasho lahaayeen, dhihi lahaayeen, arrintaas soo jeedi lahaayeen, taariikhda u geli lahayd.
Marka garaadaha waxaa laga rifay maxkamadda ka hor.
Ka hor, ha, oo dekreetay ku soo baxday aa ka helaysaa bulletin ku soo baxday.
Oo markaas maxaa lagu haystay saas loola dhaqmay?
Adigu waa toonkan iyo waxaan iyo dadkan iyo markay dhaqdhaqaaqa siiba gabayro waa lala socday. Isna waa ogaay. Waxaa la yidhahdaa nin geesiya oo aan baqin oo ahaa, laakiin mararka qaarkood waa inaa isu baqdo. Marka tilaabadu qaadaba isaga naftiisaaba sheegaba dhowr goor, wuxuu yidhi anoo lay daba socdaan arkay iyo saasaan maqlayo saas oo kale ah. Marka waa loo geynayay. Marka waxaa la yidhi midha wax la soo wado iska miisayeen marka.
Subaxa xukun ku dhacaya marka ee lagu xukumayo toogashada, waad fadhisaa adigu, waxbaad qoraysa. Go'aanka iyagoo maqlayaa loo sheegay, isla meesha looga dhawaaqay. Maxaa dareemaysa wejiyadooda?
Ma xasuusta hadda wejigooda inaan fiiriyey in kale iyo waxaa ka muuqday waqti dheera la soo muuqday, laakiin wax hadala ama buuqa ama qayla midna ma maqlin aan ahayn dadkii meesha fadhiyay oo publicada ahaa oo midha qaraabada la ahaa ee dadkan la xukumay dhawaqii ka yeerayay aan ka ahayn ma maqlin.
Maxay dhahayeen dadka?
Haweeney u badnayn markaa wada barooranay. Waa kasi kartaa qof la yiri waa lagu toganaa wiilkiisii ama gabadhiisii ama xaaskiisii, waa sidoo noqon karo.
Eheladooda fadhiya meesha.
Meesha publicayda meel xiran maahayn.
Waa la togtay, saasuu kiiskaas ku dhammaaday marka.
Ha.
Mar haddii toogasho dhacdo oo qofkii la toogtana, maadaama maxkamaddu marka horeba iyagoo nool abiil loo diiday, dib dambena kiiskaa looma furayo, waa xirmay.
Waxaana kala hubin inay sheekooyin badanaa jira oo dhahaya cafis ma weydiisan, waa diideen, waa iskala weynaayeen saddexduba. Waxay yidhahdeen intaan cafis weydiisan lahayn wax aanan samayn hanala toogto oo kale. Aan maqlay ah oo waxa Soomaalidu sheegaan, Soomaaliduna waa war badan yihiin.
Waay, laakiin cafiska laftiisa ah qof aadan dembi aadan gelin iga cafi ma dhihi kartid.
Laakiin
Iyo raganimada lafteeday qayb ka tahay, maaragta, hadda dilba ha noqoto haday rabtee.
Ayaga iyo presidentuna si fiican isu yaqaaneen, marka dad wada askaray wada hayeen. Dheel ha ugu yaraado, laakiin labadan kale waa aaday wada shaqey jireen oo is yaqaaneen oo
Ma laga yaabaa inay fahmayeen in hataa cafis day dalbadaan aan la sii dayn doonin?
Ma aqaan taas waa hypothetic ah marka ma aqaan kolleyba, laakiin ma iyo dalbanaa maqlay.
Magaca. Waay. Waayo, kiiskaas halkaasuu ku dhammaaday. Waxaa xigay kii inqilaabka ahaa oo markan askartu ay fal lagu helay, ay ciidan abaabuleen oo ay xukunkii ka hor yimaadeen oo ay dagaalameen. Inqilaabkaas waxaa loo yaqaanaa inqilaabka isbeddel doonka, oo nin la yidhaahdo Ciro ayaa caan ku noqday oo hoggaaminaya.
Kiiskaas maxaad ka xusuustaa isaga?
Ha, kiiskaas oo markaas waa wuxuu dhacay mar aniga aan maxkamadda ka tegay, marka ma joogin. Karaanin kama ahayn, qaalina kama ahayn, waa mar aan shaqooyin kale oo dowladda la ii diray. Marka kaas waxba kama sheegi karin, mana joogin. Banaankan waxa laga sheegaan maqlaayo keliya bas. Kaas mid aan joogi ma, laakiin wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu cuslaayo saddexda ah ama afarta ah oo maxkamaddu ebed ay gashay.
17 qofaa la toogtaa la yihahdaa kiiskaas lagu xukumay. Xukunkiisa dib wax ma ka akrisay, macluumaad ma ka raadisay?
May, xataa xukunkii ma arkin.
Marka nimankan laakiin inqilaabkooda iyo marka la isbarbar dhigo kii lagu eedeeyey raggii hore, Gabayre iyo Caynaanshe iyo Dheel, nimankan falangarasiya laguma hayn, laakiin nimankan falangarasiya lagu hayay.
Laguma hayn. Ha, nimankan ha.
Taangiyay kacsadeen, ciidan ay abaabusheen, Waa ugu talagaleen inay inqilaab sameeyaan.
Wacda, ha. Daday xirxireen. Ha ha.
Xeeladda marka militariga waxayna tusaysaa meeshan xukunkii hore inuu jaban yahay oo cadaalad darro meesha ka dhacday. Maxaa yeelay nin askari ah oo garanaya inuu nidaam ka hor imaanayo, marka hore wuxuu ku talagalayaa inuu ammaankiisa sugo oo uu ciidan la goosto. Maadaama halkan ninka la yihahdo Ciro iyo raggii inqilaabkaas la sameynaya ay ku talagaleen inay xukunka qabsadaan ama ma taqaannaa la dilo, kuwii hore soo ma muuqato inaysan ciidan abaabulin oo aysan samayn haba yaraatee waxa u dhigma wax Ciro sameeyo kale?
Ha, waa muuqataa, waa laba kiis oo kala duwan oo xeerka iyo dhulkoo kale waayo aan islahayn.
Waayo inqilaab raydahan joognay oo 61-dii dhacay oo askartu ay hogaaminaysa, falagaransiya lagu hayay, ma taqaannaa askartu abaabulay sameeyeen, ciidan ay dhulkii meel ka mid ay qabsadeen. Waxaan joognay inqilaabkii labaad ee kacaanku uu xukunka kula wareegay. Waxaan joognay eedda kale ee inqilaabka lagu eedeeyey saraakiishan 72-dii la toogan doono oo iyaga aan wax caddayna lagu haynin, sababtoo kiiskoodu la mid maaha kiiskii 61-dii, lamana mid aha kiiskii lixdan iyo 78-dii. Marka kiisaskaas maxaan ku macnayn karnaa?
Kiisaskaas siday u kala duwan yihiin yaan ku macnay karnaa, oo kuwana waa la asiibay in go'aan laga gaaro ilaa tallaabooyin inqilaab yaa dhacay, falal dembi oo la arki karo yaa dhacay, dhaqdhaqaaq yaa dhacay, dadaa lagu xirxiray saraakiil. Midkan kale meesha Gabayre iyo Caynaanshe aad iyo aad uu uga duwan yahay, wax la garab dhigi kara maaha. Marka siday ku dhacday waxba kama sheegi kara, laakiin inay kala duwan yihiin waxaan qabaa nimankan in saddexdaa labada Generaal iyo ninkii sarkaalka ahaa jiray, ma aqaan Trent Colonel hadduu gaaray iyo cornel,
Cornel.
inay deeqday in haddiiba la nacay in garaadahana laga xayuubiyo, golaha sarena laga bixiyo, inay intaas Inay ku filan qaba aniga qof ahaan, laakiin qof lakasiba wuxuu u arkaa.
Ku fileen. Waay.
Laakiin inay dil
In la dilo oo xooloodii la qaato, ilmahoodii la baahiyo, gaajo lagu dilo, waddanka ka cararaan oo dibadda ku noolaadaan.
in la dila falalka ay sameeyeen ama wax xoolo weli Ma aqaan haddii Dheel iyo Cinaansha ilma lahaayeen, ma ogi, laakiin
Waa lahaayeen. Reer Dheel rag ka mid oo la hadlay, saddexduba reer Carruuray ka tageen, ha.
Ilma reer Dheel. Waxaan hubin Cinaansha.
Caynaansha laftiis carruur inuu lahaa la sheegayo, Sacuudiga ay ku dambeeyeen. Waaya, maxaa is leedahay marka cadaaladii Soomaaliya markaa dib u fiiriso? Mushkiladda waddanka ka dhacday keliya siyaasad ma aha, tiirkii ugu weynaa cadaaladdaa dumay. Waxaad kasoo sheekaysay 67-dii go'aankii uu Cigaal qaatay ee ahayd inuu bedelo ninkii Talyaaniga ahaa ee cadaaladda joogay, inuu keenay nin corrupted ah oo musuq maasuqa lagu eedeeyey, Cabdiraxmaan Sheekh Burliqe. Meeshaasaad tilmaantay inay ka bilaabatay dulmigan cadaalad darrada. Xukunkii waa dumay rayidka ahaa, askaraa dhashay, maxkamadihii waddanka ee rayidka dhan waa lala wareegay, maxkamadda adiga ka shaqaysay oo Badbaadada la yidhaahaa la wareegtay kiisaskii oo dhan. Markaa taariikhdaas dib u akhriso, cadaalad kiis markaan ka hadalno cadaalad darrada waddanka ka dhacday, maxaan ku macnayn karnaa?
Ah, Horta ereyga cadaalad la yiraa horta u baahan in la fasiro. Ilaa inta hadda aan soo sheegnay keliya cadaalad ma aha. Waxaa jira dadku waxay isku qabtaan oo dhul ama xoolo ama lacag, iyo waxaa jira civil cases, waxaa jira la qaado. Maaha waxaan siyaasadaha ama waxaan criminalka ah, waxaas maaha.
Ku lugta leh.
Marka waxay u baahan tahay in kulli la fiiriyo sida u shaqay jireen garsoorku. Hal dhinac keliya sida doorashooyinkii iyo kale iyo waa inaanan ka fiirin. Waa mid xun, si xun ay u dhaqmeen, waa run, laakiin waxyaalaha kale ay sameeyeen maxkamaduhu ayagana waa in la baaro oo mindhaa si fiican ay ugu qabteen. Siday waa in la fiiriyo siday dadka u kala xaq soori jireen wax isku haysto privatiga ah, ama guriga kala haysta ama lacag kala haysta ama dayn ama dhul ama marka waxay u baahan tahay taas lagama dhiibi karo.
Marka dambe waxaa la gaaraan leeyahay maxkamadaha inay dad markhaatiyaala banaanka joogaan oo lasoo qabsan jiray.
Waxaas way sheegi jireen, laakiin waxaan kasaynin inay tahay warka Soomaalida iyo inay run tahay.
Haye, adigu ma soo joogin?
Anigu ma soo joogo, markii anigu tanaan joogay midda weyn oo kale oo waxa laysku haysto dadku Waa gooni midaas oo wax ka dhacay lama socon.
Rayidka, maxkamadaha rayidka. Marka shahaado zuur shahaado zuur banaanka taagan ayaa ku markhaati furaya, lacag siinaysaa, heerkaasaa la gaaraa laleeyahay.
Laakiin
Laakiin waad maqashay?
Waa maqli jiray, ha. Waa suuqa warkaas waa ku jiray oo xataa niman garsoorayaal oo laaluusha lagu xiray laba iyo saddex ayaan xasuustaa, way dhacayeen. Laakiin waa arrin weyn oo ballaaran oo in wax laga qoro ama la baaro u baahan iyo wixii dhici jiray iyo abukaatiyaalka si fiican kugu sheegi karaa iyagaa.
Aad iyo aad. Kiiskii marka saraakiishii lagu xiray Jeelle iyo ragga la midka ahaa ayaa tilmaanta daay ayaan kaa dhex galay, kaa maxaad ka ogeyd?
Kaasna wuxuu dhacay markii aan meesha ka tegey. Labada kiis ugu dambeeyey, kii Jeelle iyo kii kale oo Ciro, labadaba waa ka maqnay meesha. Laakiin kolleyba kii Jeelle iyo waa labaa loo kala baxay, kuwa la sii daayey oo lagu waayey iyo kuwa la xukumay.
Maxaa lagu soo eedeeyay?
Qarandumis ma xasuusto, laakiin kolleyba adigu wax culus oo dil keeni kara.
Waay.
Iyo midhaa abukaatiyaalka iga badiya waagaas joogay. Intii la xukumayna waa la masaabaxay oo madaxweynuhu waa masaabaxay. Waxaa la sheegaa oo dadku meelaha kale sheegi jireen, dadku la haystaa waxay iskula jireen eedaysanayaalku kuwa reer koonfur ah iyo kuwa reer waqooyi ah. Kuwii reer koonfurka kulli waa la sii daayey, Jaale iyo Cumar Marsale iyo Maxamed Yuusuf Weyrax iyo waa la sii daayaa la yidhi, waxba laguma helinaa la yidhi. Kuwii Somaliland ahaa oo Cumar Carti iyo ku jireen iyo Ismaaciilkii Mari Xaji Cilmi Qabay iyo kuwaas waa la xukumay.
Sabab?
Ma aqaano de, waa in la fiiriyo xukunkii maxkamadda, wax taasaan ahayn. Kuwaas waa la sii daayey.
Marka shalay waxaan ogeyn iyadoo qofka askariga lagu eedeeyo afgambi. Maantana waxaan joognaa siyaasiga caadiga ahaa in lagu eedeeyo qaa'inul wadan.
Qaa'in wadan.
Wuxuu maxkamadaha qaadaya weli.
Waa kaas.
Waay.
Marka intaasaan ka sheegay.
Adduunyadaas u soo
Marka maxkamadda ogaaw, cilladda ugu weyn ee qabtay wuxuu ahaa inuusan abiil jirin.
Ragga aada la soo shaqaysay madaxda ku ahaa ama garyaqaanada ahaa ama garsoorayaasha ahaa ee maxkamadda jooga, dabeecadahooda iyo dhaqankooda dadaa taqiinay, gaar ahaan guddoomiyahaagii Maxamed Geelle oo kale.
Maxamuud Geele.
Maxamuud Geelle Yuusuf.
Maxamuud Geele Yuusuf wuxuu ahay nin noociisa kale aan ay ku yaryihiin ama aan la helayn Soomaaliya. Wuxuu ahay nin dishibiliin leh xagga militariga, dalkiisa jecel, musuq maasuq iyo jinni iyo qaraabo kiil iyo qof ay isku cid yihiin ama isku gobol ka yimaadeen aan soo dhaweysanayn oo ahaa ninkaas. Ilaa hadda xiriiraan leenahay. Maxkamadda keliya maahane, isaga waxaan kala shaqey jiray xataa markii wasaaradda loo bedelay Loo dhiibay wasaaradda gaadiidka badda, yaa waxaan kala shaqayn jiray arrimaha badda, heshiiskii la dhihi jiray Convention on the Law of the Sea. Guddi isaga oo madax ka ahaa yaan aniguna ku-xigeen isaga ku ahaa.
Waay.
Halkaasna waa kala shaqeeyey ilaa hadda. Ma hubo, wuu ogyahay inaan reer Beledweyne ahay, laakiin reer Beledweyne waxaan ka ahay inuu yaqaano ma u malaynayay. Marow ila kabtamo wuxuu dhihi jiray waagaan yaryareen kuleejooyinka iyo iskoolka ma aqaan waxa dhace un reer Beledweyne u badnaa, ciyaal Buuloburte iyo Beledweyne ka yimid kuleejooyinka iyo iskoolaadka iyo dhiga jiray oo hal hal u sheegi jiray oo aan kaas asoo leh waa maqli jiray, laakiin weli
In sumad kala raadiye maaha.
Nin sumad kale raadiya ma aha, nin xolo raadiya ma aha, nin garaadihiisa ku shaqaysta ma aha, wax ku doonta discipline military oo balaayaa u lahaa, hawsha jecel iyo dadka hawsha. Halkiisa uu ii sheegaa jira 10 sano markii la gaaray iyo waxaa la yidhi shaqaalaha dowladda bilad sharaf hala siiyo.
Shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaha dowladda, kuwa rayidkan ka warqabaa, askarta moga waa gooni aan malaynaa. Dad la qoray oo biladaas la siilahayaan anigu ku jiray guddigaa. Marka waxay yidhahdeen ninkan Ciise Turunjiya maxaan ku siinaa? Ma aragno centra isagoo jooga, ma aragno isagoo meelaha xisbiga ka hadalno, marka sababta lagu siinayo waa maxay?
Ma guul wadaya macnaha.
Ama ma gulwaday ha. Markaas aan gudaafa waxaan iri, uu yiri dee aniguba uma soo qorin inuu gulwadeeyo ama xisbiga meesha ka hadlo, ee inuu shaqeeyo yaan u soo qorayaa.
Haye. Soo qor. Waana nin discipline loo shaqadiisa qabsaday.
Ha, umaana siin waa kacaan, umaana siin waa gulwado maana dhihin, uu yiri.
Waa guulwade. Waay.
Waxaan iri arka justification aan soo qoray shaqaalahayga markaan u soo qoray, isaga wuxuu ku jiraa kuwa shaqada ee maha kuwa meelaha kale ka hadla. Intaas marka waa nin saas oo noocaas oo waaye
Cadaaladdiisu ku ahaa kula tahay ninkaas.
Cadaaladda haddii aad qanciso, intaan la galan sheega aniga isagu wada galnay waa adinka iyo banki, haddaan labo isku raacno kiiskaas qofka waa la sii dayn jiray, ama xoola dadweyne ha noqdo ama afmiishaar ha noqdo ama dhiirigelin qabiil ha noqdo. Sharciyaal saasay keeneen mogta, dhiiri qabiil waxa la yidhaha ay keeneen iyo afmiishaar waxa la yidhaha.
Haye. Haye. Waaya.
Haddaan idhaa senor presidente, markhaatigaasu nama qancin iyo markhaatigaasu waa saan iyo waa adinkoo leeyahay bis waa u saxiixa. Kiisaska aanan la gelin waxa kama sheegi karo anigu, kuwaan la galaan sheegaa.
Aqoontiisa marka xagga garsoorka iyo cadaaladda muxuu ka yaqiinay xagga sharciga?
Sharci asagu ma baran sida qaaliyaalka kaloo asaga la shaqeeya ay u barteen oo jaamaca uga soo baxeen, laakiin common sense uu ku socday.
Laakiin shaqada waa shaqo professional, maaha shaqo common sense u baahan. Shaqa xeer.
Ayagu waxay kuleeyihiin hadduu markhaati yimaado oo kitaabka gacanta saaro oo waxaanan ogaay iyo waxaanan arka ku yiraa, wax kalood raadiso waa yar yari moogtahay. Waxaad samayn kartaa keliya oo kuu furan, nin hadduu saa intaas maro asagaad duri kartaa ninkan maxaa xiriir ka dhexay kara, maxaa cadaawo ka dhexay karta, maxaa la rumaysan karaa inaad raadiso mogiye. War saasoo kale u cad ama dukumenti haddii lagu keeno la yiraahdo lacagtaana uu hayo qofkaanu intaanaana maqan, intaanaana soo gashay, waa kan rajabuutadii, waa kan sbeesadii, waxaan midda keliya soo haraysa waa in la tarjamo lagu sameeyo naskii sharciga. Naskii sharciga tarjamadiisana labadan inuu geeska ka xigta asaga ayaa laga rabaa. Waxa dhan oo qaaliyaalkan looga keenay aniga camal iyo anigoo kale iyo kuwo kale iyo waa inay asaga la taliyaan. Magaca aan wadanay titro abuuxa ayba la taliye. Waxaa noogu qoran dekreetada baalka waxay la taliyaha maxkamadda badbaadada aan noogu qoran, maaha garsoorka la taliya. Nin wax musuqmaasuqaya ama qof iska raadsanaya ma ahayn.
Laakiin wixii loo keeno oo lagu dhaarto ama qof u dhaarto ama documenti loo keeno waa oo yaqaanay sida uu go'aan uga gaaro.
Maxkamadan muhiimay u ahayd kacaanka sida muuqata. Maxaa loogu xulay isaga inuu guddoomiye ka noqdo?
Isaga waxaa loogu xulay musuq maasuq la'aanta, dishibliinka, siduu u hufan yahay, integritadiisa, intaasoo dhan nin howl saas u culus qaban kara inuu yahay oo aan u jilicsanayn waxaan dadku meelaha wadwadaan ama eex ama waxaas. Marka weli qof u yimid waa la waayey oo yiraahda aniga waa naloo imaan jiray, marka suuqan ku jirnaa anaga halis aan u wahayn.
Marka ma laga baqaya isaga in loo tago?
Ha, isaga in waxyaalahaas loola tago waa waxaan qofna ku fekerayn. Adigu markii warka la soo koobo, shaqadii loo dirsaday oo nidaamka u dirsadana waa ka baxyay. Nin nidaamkaas aaminsan uu ahaa, nin presidentiisa aaminsan uu ahaa. Wax kasta ha la sheego, dadka nidaamkii Maxamed Siyaad ku kacsanaya waxaa u badnaa gobolka uu ka yimid isagu, dadka ka yimid. Weligiisna ma arrintaasu feto kuma yeelan
Waxa meesha lagu gaaraya abukaata waa nafta qof bini aadan ah, waana waxa ugu weyne laga ilaaliyo.
shaqadiisa.
Marka xukunkaas qofkaas noloshiisa dhan laga gaarayo, go'aanka laga gaarayo, dadka wax ka gaaraya sharcina ma baran, meel sharci lagu hayana ma arkin, idinkaa la talinayay, go'aanka soo baxana saa saxiixayay, soo ma?
Kulligeen wixii aad go'aankii aad wax ka gasho, kiiskii aad wax ka gasho, waa in saddexda qofoodoo gashay ay ku jiraan oo ay saxiixoodu ka muuqdo meesha. Waa midaan ku leeyahay waa la sixi karay markay ugu yaraato hal abiil, iyadoona xataa maxkamadda sare la gaarin, ama waxaa la dhihi karay maxkamadda saraa looga dacwoon karaa, abiil looga qaadan karaa inta waqtiga cashan si loo soo yareeyo oo aan abiil la marin, rafcaan la marin, in la yidhaahdo go'aamada ugu horreeya oo maxkamaddaanu gaarto maxkamadda sare aa looga dacwoon karaa, ama wixii qodob fasiraada ama wixii dhegeysiga markhaatiyaalka iyo waxay yihiin iyo.
Waay, maanta waxaad ka mid tahay dadka Soomaalida ugu weyn ee soo joogay dowladnimada Soomaalida, ku barbaaray, waqtigaasna ka soo shaqeeyay. Maanta waxaan u malaynaa 60 iyo dhowr sano laga joogaa markii aan gobonimada qaadanay. Waqtiga ugu badan ee dowlad jirtayna waa kala bar, kala barkaasna waad shaqaynaysay oo dowladdaad ku dhex jirtay. Haddii maanta la yidhahdo Turunji tala ha bixiyo hanaanka dhismaha garsoor hufan oo ay Soomaalidu leedahay, maxaad ku talin lahayd?
Anigu waxaan ku tali lahaa in horta garsoor hadda siday yihiin ma aqaan, laakiin dad shisheeyaa oo qaaliyaala ama aqoon-yahano ah, ilaa sharcigu waa kala badan yahay. Sharci waxaa jira dembiye ah, sharci waxaa jira civil ah, sharci waxaa jira maamul ah, sharci waxaa jira international law kula gelaya, sharci waxaa jira dastuurka kula gelaya aa jira. Moogtahay in garsoorayaasha dhalinyarada oo hadda jooga tababar inta lagu siiyo haddaan banaanka lagu siinayn, oo la yiraahdo ogaada sidaana wax loo maamulaa. Haddase u malaymaayo intaas la qaban karo, ilaa waxaa la yidhi boolisna male. Haddii aan leenahay Xamar keliya waa wax, dalkuna Xamar keliya maaha, dalku iskuma xirna, isku sharci loogama dhaqmo. Hadda waxaan baarlamaanka laga gooyo sharciyada ama dowladdan Xamar ay soo saarto
Gobollada kama dhaqan galo.
Kama dhaqan galo, Beledweyne kama socdo, Puntland kama socdo, ilaa iskumaba xirne.
Waay.
Hadda meel aad daaweyn karto ama tala aad bixin karto ma Xamar keliya aad xallisaa dhibaatadeeda. Dhibaatadan oo kale Beledweynay jirtaa, Puntland ay jirtaa, Baydhabo ay jirtaa.
Yaa xakuma? Waa in marka hore la helo degenaansho iyo markii federalismadan la dhammeeyo, soodimaha gobollada la dhammeeyo, laysu socon karo dalka dowladu xakunto. Marka hadda dowladdu dalka ma xakunto, dowladdu Xamar keliya xakuntaa. Marka weliba Xamaraysa iyo Allah ay u xakuntaa. Waxaan dhoon lagu sheegaya doorashaa la sameeyey iyo dibutaata la doortay iyo presidenta la doortay oo la isku dilay, ma dhaafaan Xamar. Marka yaad maxaa dhistaa? Ma tacliintayaa dhistaa? Ma garsoorkayaa dhistaa? Ma ciidamadayaa dhistaa? Ma caafimaadkaa dhistaa? Yaad se u dhisaysaa? Ma Xamar mase meel kale?
Hadda haddii Xamar la daweyn lahaa xitaa waxba hagaagi lahaa.
Ha, Xamar xataa lama daweyn karo. Hadda soo lama yiraahdo 4 sano yaa presidenta hadda la doortay, waqti la siiyey. Waxyaalaha in la wax laga qabto sugaya ayaa ciiddaas ka badan. Marmar anoo kaftamaya waxaan idhaa, haddii laga qaado dhagaxyada jidadka Xamar aadaya aeroboortka iyo Maka Mukarama, haddii la qaado wax weyn la sameeyey. 40 sano waa dhamaynaya haddiiba walaa dastuuran la dhamaynayn, la dhamay karin, walaa federalism aan la dhamay karin 4 sano, walaa sohdimaan la samey karin, walaa qolyahan dhalinyarada oo dalka iyaguna qodooda ka xukuma iyo aan la dhamay karin mushkiladooda. 40 sanona waa arkaysaa see ku dhammaanayso. Marka waa dalka keliya oo weli dhibaata intuu ku bilowday dhibaatadii weli ku jira adduunyada. Afghanistan naga roon oo hadda cidi ay qabatay waa oo musiiba ha qallafsanaadeen, laakiin meel u jeedo oo hal meel laga xukumaa dalka dhan saan filayo.
Waay, aad iyo aad.
Marka tale aan dhiibi kara aniga male oo ii muuqata.
Ugu yaraan xaggee wax laga bilaabi karaa?
Ugu yaraan meel wax laga bilaabi kara male in Soomaalida maskaxdeedu ay bedelanta ma ogiye oo ay gartaan inaysan waxba ahayn dowladda jiran oo hadda kadib in lasoo dhameeyo maaragtay meel haddii nin meel fadhiyo uu yidhaha president ah, midna kalena prime minister ah, oo maxaa prime minister ka tahay ama president ka tahay, haddaba hadda dalkii xakuminba ma.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Abukaate Maxamed Ciise Turunji ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Ayaanla Xuseen Cabdi iyo guud ahaan bahda Ha Noolaato idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantahay, abukaate.
Adaa mudan ayaan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.